واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 14aad ee Suuratu Alqasas. Waxaanu shalay, walilaahi alxamd, aanu soo bilaabanay Suuratu Alqasas ilaa iyo 13ka aayadood ee ugu horeynana ugu soo horeeyana waataan soo dul istaagnay. Aayadahaas runtii waxa ay xambaarsanayeen duruus aad iyo aad u culus oo taariikhi ah, ayna baraysa shakhsiyad Fircawn. Hada man Fircawnka kan laga hadlay waa kee, shakhsiyaddiisu maxay tahay, sababtu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu magacaabay ama uu ugu tilmaamay inuu yahay innahu kaana min almufsidiini maxay ahayd. Waa taan soo tilmaannay ilaa iyo shan tilmaamooyin ee muujinaya inuu mufsid uu yahay. Waxaa kaloo aanu soo dul istaagnay ilaa iyo 10 cibar oo lagala bixi kara qisada iyada ah. Intaabaa run ahaantii darsi qofka ugu filan. Waa marka aanu milicsanayna maqtaca qur'aaniga ah, aayiga ah, taariikhiga ah ee la xiriira Fircawn iyo sha'nigiisa. Aayadaha aanu soo aqrinay kuwooda ugu horeeya laga bilaabo min qowlihi jala wacalaa natlu calayka min naba'i Muusa ilaa laga gaaro aayadda lixaad ayaa waxaa dhacday in markii Muscab ibn Zubayr la yidhi ka khudbaday xagga iyo Alciraaq, kadib markii uu soo diray walaalkii Cabdullahi ibnu Zubayr, ismaba dhibinba, khutabta dheer ay khutabadu ay sheegaanba ma sheegin, oo wuxuu ku gaabsaday keliya afarta aayadood. Markiiba intuu soo istaagayba wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim, taasiim miim, tilka aayaatu alkitaabi almubiin, natluu calayka min naba'i Muusa wa fircawna bilxaqi liqowmin yu'minuun, ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Markuu meesha marayay buu xaggaa iyo Shaam gacanta ku taagay. Wuxuu rabaa xaggaas Cabdilmalik ibnu Marwaan baa naga jira inuu dhaho. Haddana wuxuu yidhi: wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Qaybtii hore inaan kasoo reebe ahayd. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard. Markuu meesha marayay Buu xaggaa iyo Xijaaz haddana gacanta ku taagay, ilaa waxaa jira meesha waxaa jooga walaalkii Cabdullahi ibnu Zubayr iyo dadka markaa la safanoo ciidanka u ah. Haddana wuxuu soo gaaray wanajcalahum aima wanajcalahum alwaarithiin wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma minhum ma kaanuu yaxdaruun. Xagga iyo Ciraaq bimacnaa Alxajaaj buu marka tilmaamay ma kaanuu yaxdaruun. Meesha waxaa muuqata marka in dhowr qolo uu tilmaamay, jihat Shaamna uu tilmaamay, wuxuu kaloo tilmaamay jihadii Xijaaz, wuxuu kaloo tilmaamay halka marka Ciraaq uu joogo ninka Xajaaj la leeyahay. Idan aayaadkaasu aayado waxay ahaayeen cibartooda xambaarsan. Salafu hadi lumma marka ay ka hadlayeen tyrant ama dictator ama nin isagu systemkiisu uu yahay totalitarian, inuu keligii waxuun haysto, wixii ka soo horbaxana inuu dhulka uu mariyo, aayadahaas cibar bay ahaan jireen fi taariikhi. Intaan markaan ka soo gudubna, Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay walamaa balaga, goortuu gaaray Nabiyulaahi Muusa, ashuddahu, kamaalkiisa goorta uu gaaray, wastawaa, uu toosnaaday oo jirkiisa dhismay, aataynaahu, waxaanu siinay, xukman, xukm ayaanu siinay, iyo wa cilman, cilmi ayaanu siinay. Wakadalika, sidaas sida aan Muuse u abaalmarinay ayaanu najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, dadka wanaagsan. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu israaciyey laba kelmadood, balaga ashuddahu wastawaa. Qur-aankana inta balaga ashuddahu la tilmaamayay wastawa lama raacin. Qisat Yuusuf baa ugu dambeysay oo Ilaahi subxaana wa tacala Nabiyullahi Yuusuf markuu ka hadlayay buu wuxuu yidhi walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Nebi Yuusuf marka uu gaaray ashudkiisa, kamaalkiisa markuu gaaray, aataynaahu xukman wa cilman. Laakiin markii la soo gaaray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa loo raaciyay wastawaa. Haddaba istawaa macnaheedu muxuu yahay? Ashuddahuna maxay tahay? Maxaa Nebiyullaahi Muuse loo siiyey ama loogu tilmaamay halka Nebiyullaahi Yuusufna aan loogu tilmaamin? Ashud waa quwa qofka uu gaarayo ama caqligiisaa fadhiisanaya, qof wuxuu noqonaya isagu dhammaystiran oo ah shidda iyo wixii la mid ah. Shud marka lagu tilmaamay ashad, yacni qofka kan wuxuu gaaray quwadii la rabay. Quwadu waxay noqon kartaa tii maskaxda, waxay noqon kartaa tii fakarka, tii hanaqaadnimada, tii qofka inuu noqdo qof keligii isku filan meeshaa wey. Laakiin Nabiyullaahi Muuse wastawa baa loo raaciyey, maxaa yeelay nin wuxuu ahaa aad iyo aad u xoog badan oo dheer. Marka wastawa waxay ka hadlaysaa albinya, alquwa, awoodda la xiriirta jirka physically, nin dhisan buu ahaa, jirkiisa dhisan. Saa darteed waa Rabbilcaalamiin wuxuu yidhi ashudkiisana wuu gaaray. Haddana waxaa u heliyey Nebi Muuse nin wuxuu ahaa wastawaa dhisan. Inuu dhisnaana waxaa muujinaya hal feer uu ku dhuftay ninkii Qibdiga ahaa, waa tii ruuxda ay kaga baxday. Marka nin wuxuu ahaa well built uu yahay, jirkiisa dhisan oo aad iyo aad u xoog badan. Saa darteed baa Nabiyullaahi Yuusuf aanan loo dhihin wastawa, Nebi Muuse se markii laga hadlayay wastawa la yidhi. Ilahi subxaana wa tacala marka uu sifeynaya geedda wuxuu yidhi fastaglada fastawa calaa suuqihi. Wuxuu tilmaamayaa jiriddii oo adkaatay, fastawaa haddana toosnaaday, calaa suuqihi, jiriddiisa ku toosnaaday. Marka istawa waxaa loola jeedaa inuu toosnaado, qof kor u baxay uu noqdo, jirkiisana uu dhisan yahay. Taana marka waa sababta loo yidhi wastawaa khaas bi Muusa calayhi salaam. Rabulcaalamiin marka wuxuu yidhi markuu intaa uu tilmaamay kadib wadakhala almadiina. Intaa taa dhaafin, Nabiyullaahi Muuse xukman wa cilman tan la sheegayay maxay tahay? Ibn Cabaas wuxuu tilmaamayaa in loola jeedo xukumkaas, amaba Ibn Cabaas wuxuu leeyahay hadihi qabla annubuwa, Nabiyulaahi Muuse markuu gaaray 40 sano uu gaaray, qaarkood waxay ku tilmaameen alfiqh fi ddiin, diinkaan fahamsiinay. Qaar waxay ku tilmaameen annubuwa sida Mujaahid uu leeyahay. Qaar waxay ku tilmaameen alfahm sida Sudiy uu leeyahay. Qaarba macnay ku sheegeen. Wacalaa kullin waa nicmo Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey, hadday fiqiga noqon lahayd, hadday xukum noqon lahayd, hadday nebinimo noqon lahayd, hadday faham diina ay noqon lahayd, miday doontaba iyadu ha noqote ah, waa hibo Ilaahi subxaana wa tacaala si gaara Nabiyulaahi Muuse u siiyey. Wadakhala almadiina, wadakhala wuxuu galay Nabiyulaahi Muusa almadiinata, magaaladii buu galay, calaa xiini ghaflatin, iyadoo ay warmoog yihiin, min ahliha, ahalkeeda, xaalad dadku ay hergelmo ay ku jiraan oo la qayluushanayo oo qof walbaba uu hurdayo oo indhaguduudsanayo ay tahay waqti duhra ayuu galay. Fawajada wuxuu helay fiihaa magaalada dhexdeeda rajulayni, laba nin buu helay. Labadaa nin oo yaqtatilaani, dagaalamaya. Marka bimacnaa wajada iyadu hal mafcuulin bay qaadataa. Marka yaqtatilaani xaal ay dagaalamayaan. Haadaa kan labada nin mid ka mid ee dagaalamaya min shiicatihi, ay min shiicati Muusa, Muuse kooxdiisa weeye. Waa nin isagu Israa'iili ah oo isku meel ay ka soo wada jeedaan. Wa haadaa kanna min caduwihi, Nebi Muuse cadowgiisa weeye, maxaa yeele waa Qibti. Fastagaathahu, ay fastagaatha Muusa, ay fastagaathahu ay aladii min shiicatihi wey. Fastagaathahu waxaa u habarwacday oo u qayla dhaamiyey oo gargaar weydiistay Nabiyullaahi Muusa, alladii kiibaa gargaar weydiistay u habarwacday min shiicatii kooxdiisa ahaa, cala aladii kiibuu marka uu ka hiilo dalbay, uu yidhi iiga hiili, oo min caduwihi cadowgiisa ahaa. Fawakaza waa uu feeray Muusaa hu ninkii buu feeray, mafcuulkaa soo hormar marka. Fawakazahu waa uu feeray Muusa Muuse, faqadaa calayhi kow buu ka siiyey. Marka qadaa calayhi bimacnaa qadaa calayhi bilmowt, waa uu dhintay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse markuu arkay in tala fara ay ka baxday, taladu faraha ka baxday, shanigun ana sahlanayn, naf aadanaana halkaa meesha ay ku go'day, ayuu wuxuu yidhi haadaa kan falkan aan sameeyo dilka ah min camali shaytaan, shaytaan camalkiisa weeye. Innahu shaytaan caduwun cadow weeye, cadowgaasoo mudilun dadka lumiya, cadowgaasoo mubiinun cadowtinimadiisu ay cadda. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa, rabbi yaa rab, innii anigu dalamtu waxa aan dulmiyey nafsii, nafsadaydaan dulmiyey, faghfir lii, ilaahu ii dhaaf dembiga. Fagafara lahu, ilaahi subxaana wa tacala dembigiisuu dhaafay. Inahu rabu alcaalamiin, huwa rabu alcaalamiin alghafuuru, waa allihii dembi dhaaf badan, alraxiimu ee naxariis badan. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, rabbi yaa rab, bima ancamta calaya, bisababi incaamika calaya, nicmaynta aniga aad ii nicmaysay sababteeda, falan akuuna ma ahaan doona hadda kadib dahiiran midkii taakuleeya u hiiliya ee garab istaagoo dhabar iyo rid u noqda lilmujrimiina, kuwa mujrimiinta ah, hadda kadib ma dhici doonto, waa ballan. Nabiyullaahi Muuse marka insha Allah ma dhihin bay leeyihin. Mar hadduusan insha Allah aanu dhihinna, imtixaanka mar kale kusoo laabanaya. Sida muuqata akhbaar fara badan ayuu qur-aanka soo duuduubay oo aanu saa usii dhexgelin. Qofka caqligiisa iyo tasawurkiisaana keeni kara akhbaartaas siday u taxan tahay.
Dabcan Nabiyullaahi Muuse inuu qaangaar uu noqday, inuu qasrigii Fircoon uu ku soo barbaaray, in reerka qayb uu ka ahaa, in dadkay ugu naadin jireen Muuse bna Fircawn in la dhihi jiray, intoo dhan Qur-aanku ka soo tegey. Maxaa yeele waa la fahmayaa, taariikhdaa muujisay. Magaaladan Allah subxaana wa tacaala uu leey wadakhala almadiina ee Qur-aanka uu sheegayo, magaaladan waa Manfiis wey, waa halkii Masar qaacidada u ahaan jirtay, Misra Shimaaliya qeybteeda waqooyi iyadaa caasimad u ahaan jirtay. Muuse gelitaankiisa uu gala magaalada calaa in la keeno uma baahnayn, ee luqada Carabiga waxaa ku filan in la yidhaahdo xiina ghaflatin, waqti dadku warba aanay hayn, waqtigu dadku intay soo daalaan waddamada kulaylaha uu ka jiro, dadku qayluushada ay aadaan, oo qof walba uu jecel yahay inuu in yar indhaha isgeliyo oo uu hergelmoodo oo uu hurdo. Waqtiga badanaa laguma baraaruga marka dadka qurabada ah iyo dadka soo galootiga ah iyo dadka magaalada ku soo bira, dadku kuma baraarugaan. Maxaa nin walba wuu mashquulsan yahay, sariirtuu jiifaa. Haddaba calaada sababta loo keenaa waxay tahay waxaa la rabaa in diiradda la saaro waqtigan uu soo galay baa diiradda la saaraya bidaat. Iyadaa waxaa la tilmaamayaa waqtiga inuu yahay waqti aanan sahlanayn inuu ahaa. Waxaa la tilmaamaa marka Nebiyullaahi Muuse inuu maqlay inuu Fircoon uu soo dhaqaaqay oo magaalada uu soo galay, kadibna uu ka soo dababaxay. Muusena dabcan dadka waxay u yaqaanaan Muuse bni Fircawn baaba la dhahaaba, mar hadduu gurigiisana ku soo barbaaray oo ninka xaggiisa uu ku soo koray, waxaa loo fahamsan yahay marka bi hada almacnaa waqtigaasuu marka soo dhaqaaqay, sida marka la tilmaamayo Qur-aanka. Marka wuxuu inoo tilmaamay Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markiiba wuxuu ku yimid laba nin oo ishaya. Labada nin waa nin Qibti ah oo Fircoon ku reer ah, ninna waa nin Israa'iili ah oo Nebi Muuse ku reer ah. Shalana waxaan isla soo meel dhignay uu Qur-aankanna soo baray in kooxdan uu ka soo jeeday Nebiyullaahi Muuse, Israa'iiliyiinta ah, dad iyagu la gumaystay inay yihiin oo la addoomaysto oo madax loogaga taagan yahay, iyadoo ay yihiin iyagoo ah dad dhulkii u dhashay oo qeybka ah, laga bilaabo min waqti Nebiyullaahi Yuusuf boqorkii joogay, dhulkii Jaasaan la siiyey, 400 oo sano ka badan ay deganaayeen. Ilaahayna daa'ifatan minhum uu leeyahay, koox meesha degan uu leeyahay, dhulka loo aanaynayo loo nisbaynayo, haddana madaxa loogaga taagnaa. Ninkan Qibdiga wuxuu leeyahay qoryahan iyo xaabadan ii qaad, foornadan ii geey. Kii Israa'iiligana wuu diidaya, wuxuu leeyahay ma qaadayo. War madaxaaga ku qaad, waad qaadaysaa, ma qaadayo. Kadibna awood baa loo sheegtay kii Israa'iiliga ahaa. Laba midba waa suurtagal, in aanu physically ninka isaga celin karin waa suurtagal. Hadduu yidhaha ninka qurtub aan dhaho, laga yaabo in laga awood badan yahay, ama nin ka baqanayo oo laga tiro badan yahay oo isleh haddaad kaan maanta qoorta isgashataan oo labadiina isku dhegtaan, waa intaasu xagga iyo xagga lagaga soo gurmadaa, adiguna daa'ifatun minhum baad ka dhalatay, oo gadaal inuu ka baqanayo iyaduna waa suurtagal, oo gacantu markaa geedka aanay goyn karin. Haddaba waxay ahaataba Nabiyullaahi Muuse markuu arkay buu yidhi yaa Muusa, kan wuxuu rabaa inuu idilo eh kaale iga qabo, ama wuxuu rabaa inuu igu shaqaysto. Nabiyullaahi Muuse dabcan Qur-aanka wuu soo khulaasaynayaa, wada hadal baa meesha imanaya, waa lala hadlayaa, war maxaad ka rabtaa, war ninka iska sii daa. Kadibna afcelin baa imanaysa. Kadib Nabiyullaahi Muuse waxay ahaataba Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu qadaray fawakazahu Muusa, inuu feer uu ka soo fakaday. Haddaba feerkan uu tuuray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, qatligan waxaa lagu magacaabaa fi lfiqi qatlu khata'in, mid isagu kama ku dhaca wey, mid ulakaca maaha. Waxaan ognahay oo fiqiga aan ku soo barannay mid isagu camdi inuu jiro iyo khata inuu jiro iyo shibhu camd, intuba inay u kala baxaan. Haddaba shibhu camdigu muxuu noqon karaa isagu?
Waxaan wax lagu dilin markii wax qofka uu ku dhinto. Haddaba waxay ahaataba, Nabiyullaahi Muuse isma lahayn ninka dil. Wagsiga Qur-aanka uu sheegayana waa faraha oo isku duuban oo qofka markaa feer uu ku tuuro, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray halkaas in maxay ninkii ay naftu ay kaga baxdo. Markii sida ay dhacday kadib, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markiiba wuxuu garowsaday shuqulka kan oo kana inuu yahay shuqulu shaydaan uu ka shaqaystay, shaydaan inuu ka dambeeyo markiiba fahmay. Waana addoonka saalixa waxaa lagu yaqaan qofka gaf wuu ka dhacaa, khaladna wuu dhacaa, wuu turanturoodaa, qof aaminana markaa ma laha. Markiiba wuxuu bilaabay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isku hortuuro oo isku bihinbihiyo, wax weydiisto. Haddaba sida muuqata marka nebi maaha, nebinimada waqtigeeda lama gaarin. Falama qadaa Muusa alajala wasaara biahlihi aanasa min jaanibi tuuri naara. Weli sanooyin baa ka dhiman, lama gaarin waqtigii, laakiin waa insaan caadiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana khariiza ama wuxuu ku dhex beeray sida ambiyadaba loogu dhex beeray, khayr baa lagu dhex beeray. Halkaana waxaa ka muuqata qofka bini aadamka ah nafsiyaadkiisa waxaa ku dhex looltama oo isku haysta khayrka iyo sharta. Waxaana asala khayrkiiba asala, shartu iyadu waa naadir. Waad arkaysaa qofka adoo xataa qofku dhibay markay kelmad xun kaaga fakato ama ay gacan kaaga fakato say kuu dhibayso, maxaa yeelay khayrka jirkaaga ku badan oo aad iyo aad ugu badan baa wuxuu diidayaa shartaa yar ee kaa soo baxsatay iyo qofka inaad ku xadgudubtid, iyadoo weli qofka isaga uu ku dulmiyey. Haddana waxaad leedahay kelmaddaa inaan meesha ka sheega ma ahayn, gacanta inaan qaada ma ahayn, inaan saa ula dhaqma ma ahayn, laakiin isaga iga keensaday. Adaa markiiba iscanaananaya. Haddaba Nabiyullaahi Muusa oo loo diyaarinayo lisaaxati nubuwa, inuu nebi uu noqdo loo diyaarinayo, khayrkana maqruusun fiihi uu yahay, baa arrinkaabaa meesha ka dhacay. Marka dabcan leesh Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo arrinkan ugu dhiidhiyey ama tallaabtan u qaatay? Maxaa yeele dulmiguu necbanaa isagu. Marka ma lahayn Israa'iila u heli kamayan ahayn, laakiin waxay ahayd dulmigan buu diidanaa. Labadooda mid baa daalim ahaa. Laakiin marka kan Nabiyullaahi Muuse kuma jirto sheekada ah ee Israa'iiliyiinta ha xoroobeen iyo Israa'iiliyiinta la haystaa iyo, inkastuu uu og yahay inuu Israa'iili uu yahay, si bacd al akhbaar ay tilmaamayso, wax caddaynayana aanay lahayn. Kolley hadalka ah inuusan reerka aanu ka dhalan, inuusan Qibti aanu ahayn, inay hooyadii iyo walaashii ay joogaan, in taabuud lagu soo xiray, qisada uu haya iyadoo kaamila uu hayaa, wax ka qarsoon maha Nabiyullahi Suleymaan, Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Laakiin saa ay tahay haddana marka kan waxaa muuqata macnaheeda maaha in la leeyahay dhiig baa qaaday, diin buu difaacayay, meesha ma taal. Laakiin waxaan leenahay dulmiga, walidaalika Qur-aanka Ilahi wuxuu dhihi doonaa alladii huwa caduwun lahumaa. Lahumaa ninkan Israa'iiliga, ninkan Qibtigana si kale isku diidan yihiin, laakiin isaga wuxuu diidan yahay dulmiga, dulmigu diidan yahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala uu baryo, wuxuu yidhi hada min camali shaytaan. Maxaa le fal kasta ee fool xun ee farakabax noqdaayey waxaan shaki ku jirin in uu ka dambeeyo shaydaan baa ka dambeeya. Qof markuu qof kale gacan u qaada shaydaan baa ka dambeeya, qof markuu qof u xanta shaydaan baa ka dambeeya, zina shaydaan baa ka dambeeya, khamre marka la cabo shaydaan baa ka dambeeya. Hada min camali shaytaan. Maxaa yeelay insaanku sidiisa muwaadic weeye oo khayr baa ku badan. Saa darteed shar marka ay timaado shuqul shaytaan yaa rab alcaalamiin inahu caduwu mudilu mubiin, isagaa ka dambeeya. Kadibna Ilaah buu baryey, Rabbiyow inii dalamtu nafsii faghfir lii, Rabbiyow dulmi ayaan nafsadeeda u geystay, Rabbow dembiga ii dhaaf. Kadibna Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fagafara lahum. Haddaba meesha waxaa ka muuqata ducadu inay yahay duca aad iyo aad u kulul oo xaraaradeeda leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala si rasmi ah uu isku hortuuray, isugu hortuuray oo Ilaahay uu baryey, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ka ajiibay fagafara lahu. Rabbulcaalamiinna sababta loo soo gelinaya meesha fagafara lahu inahu alghafuuru raxiim, markii waxaa la rabaa in layna bara darsiga ah dembi wuu dhacaaye, gacmaha mar walbaba inaad hoorsatid, ha seegin, Ilaahay subxaana wa tacala albaabadiisu way furan yihiin. Kadib wuxuu rabbi bimaa ancamta calaya, nicmadan la sheegayay maxay ahayd? Waxaa la tilmaamaa bimacnaa Ilaahu nicmaad i siisay, Nicamta Ilaahay subxaana wa tacala way badanta, inuu Muuse uu ka dhigo, inuu dabxigii uu ka soo badbaadiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala meero fara badan iyo mawaaqif fara badan uu ka soo badbaadiyey. Waxa uu diidanaa markana waxay leeyihiin markiiba isku dhaca isagii Fircawn dhex maray ee xagga caqiidadan hore u bilowday, inuu dadkan iyo shirkiga ay ku jiraan waxaa dhanba in Ilahi subxana wa tacala kusoo badbaadiyey ama uu ka soo badbaadiyey, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay looga mahadnaqo. Markaasuu laga bilaaba arrinkaas, falan akuuna dahiiran lilmujrimiin, uma noqonayo mid dad isagu caawiya mujrimiinta, ma caawin doono. Haddaba culimmada waxay leeyihiin dahiir almujrimiin maxaa loola jeedaa? Bimacnaa yaa Allah, laga bilaabo maanta Fircawn gruubkiisa kuma jiro, dadkiisa ma badin doono, safkiisa ma soo geli doono, mujrimiinta safkooda hadda kadib laiga taligeli maayo, meeshaa ma aadi doono. Taas waa macno. Ama falan akuuna dahiira lilmujrimiin, ya Allah, bimacnaa hadda kadib ninkan waxaa la tilmaama Israa'iiliga inuu mu'min ahaa, maadaama nusratu lmu'mini ay waajib tahay qof mu'mina in loo hiiliyo, sharaacidan ay ku sugnaatay, hadda kadib biidni illahi subxaana wa tacaala taa kama gaabin doona, laakiin hadduu mujrim yahay iguma ogid. Qaar waxay leeyihin maya, Israa'iiligaa kaafir ahaa, mar hadduu kaafir ahaa, maadaama min shiicatihi uu ahaa, diinna aanu ku waafaqin, arrinkaa inuu ka dhaca buu go'aan ka gaaro. Wuxuu yidhi yaa Allah, dib dambe uma caawin doono nin saasoo kale ah. Qaar waxay leeyihin maya, intuba ma ahane, kan baa kaafirha, kan baa muuminha, ma taagne eh, waqtigan oo taagan hadda Nabiyulaahi Muuse alla bari buu ku jira, Ilahi subxana wa tacala baryaya, Ilaahu adaan ku baryey. Sida qofka alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah markuu Ilaahay baryayo in Ilahay la ammaano wey. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuu baryayaa, wuxuuna weydiisanayaa in dembigiisa la dhaafo. Si Ilaahi subxaana wa tacaala loo baryana waxaad u baahan tahay maxaamid Allahi jala wacalaa, in Ilaahay la ammaano. Ammaanta halkaasuu ka hormaray, macaanidaas waa macnaha ugu dhow ee markaa la dhihi karo falan akuuna dahiira lilmujrimiin bima ancamta calaya yaa rab alcaalamiin, nicmaynta aad ii nicmaysay, falan akuuna ma ahaan doono dahiiran midkii caawiya ama garab u noqda lilmujrimiina kuwa mujrimiinta. Culummadu waxay tilmaameen salafu hadihi lumma darsiga meesha ay kala baxeen baa waxay tahay qofka muuminkaa sinaba inaanay ugu bannaanayn qof mujrima inuu caawiyo, qof daaliman inuu la shaqeeyo. Waxay tilmaamaan Salama ibn Numayd baa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Muslim baa waxa uu u diray Addaxaaq buu fariin u diray. Fariintu waxay ahayd in uu hadiyooyin iyo cataa'aad iyo xoolo la qaybinayo buu wuxuu yidhi ahlu Bukhaara u qaybi. Waxaa la diray Cabdiraxmaan ibn Muslim, waxaa loo diray Addaxaaq. Daxaaq marka isaga meesha jooga waxaa la yidhi waxaa ku soo gaari doona hadiyadooyin, waxaa ku soo gaari doona xoolo la qaybin doono, ahlu Bukhaara sii. Sidaa markii la yidhi kadib buu beri wuxuu niyo icfini, iga daaniyo, hawshaa i gelin. Wuu khasbay, wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, falam yazal yastacfiihi xataa cafaa. Kadib buu faraha iska daayay marka dambe. Kadib waxaa la yidhi Daxaagow, adiga waxa ku haystay maxay yihiin? Xoolaa laguu keenay, waxaa ku saarnaa xoolaha inaad qaadid, dadkii aad siisid. Wuxuu yidhi maya, laa uxibu an uciina adalamata calaa shayin min amrihim. Marba haddii dalama meesha ay joogaan, arrin yar iyagu leeyihiin inaan ku caawiyo maahan buu yidhi. Dalama meesha degan buu yidhi, inaan raashin iyo xoolo u geeyo maahan buu leeyahy. Cubaydillaahi Ibnulwadiil Wasaafi ayaa wuxuu yidhi Cataa Ibnu Rabaax baa waxaan ku yidhi war nin walaala ayaa jiro ila dhashay, waa nin xisaabiye ah, waxbuu qorqoraa, waa karaani buu yidhi, waa xisaabiye, nin kusii fiican wey, accountigu ku fiican yahay, isagu wax kale ma qabto. Wuxuu yidhi wixii soo galay wixii baxa unbuu xisaabiyaa, awlaadna wuu leeyahay, shaqadaa uu hadda hayo hadduu ka tagana waxaan ka baqayaa meel uu wax ka bilaabay inuu waayo, dayn iyo meelaha uu qaato. Markaasuu yidhi waxaan ku weydiiyey man ira's, meeshan uu ka shaqeeyaa yaa sheefka ah, yaa ka taliya, yaa mas-uulka ah? Markaasuu yidhi Cabdullaahi Khaalid ibn Cabdullaahi Alqasari. Markaasuu yidhi Khaalid Cabdullahi Alqasari miyaa meesha maamulkeeda haya? Haa. Miyaadan aqrin bi rab alcaalamiina qowluhu rab bima ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin?
Si kastaba shaqada ha u waaye, ha ka taga buu yidhi, shaqo kale ha raadsado. Ilahina wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wama lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruuna, fi suurati Huud. Dadka dalamada ah dhankooda ha u janjeersanina, waxay doontaba ha noqotee. Halkaa waxay kala qaateen culimmada ama ay kala baxeen, ay ka qaateen inaan daalim la caawin karin, qoraal lagu caawin karin, wax loo sheegi karin, lala shaqayn karin, la soo dhoweyn karin. Maxaa yeele daalimkan waxaanoo dhan aad maanta u diyaarinaysa facilitygan waa wax uu ka dhigan doono platform uu kaga duulo dadka uu rabay inuu maxay dhibaato u gaarsiitaana markaa ma banaana. Ilaa ay yidhaahdeen xitaa raggii hore, khadka qalinka lagu daartaay uma keeni kartid, qalinka uma qori kartid, waxa aad soo hordhigi kartid markaa ma laha. Haddaba qisadeen aan kusoo laaban. Jalla wacalaa marka wuxuu tilmaamay in Nebiyulaahi Muusa arrintaasu ay ka dhacday. Kadib Ilaahay subxaana wa tacala uu isku hortuuray, Ilahayna albaabadiisu way furan yihiin, waa tan Ilahay dembigiisa u dhaafay jalla wacalaa. Marka wuxuu yidhi: fa asbaxa, wuu waa bariistay, fi lmadiinati, magaaladii dhexdeeda, khaa'ifan, xaaluu baqayo, yataraqabu, xaaluu fiijigan yaho, dareen baa ku jira. Marka kan yataraqab waa qofka marka uu afarta gees maantana uu milicsanayo, talow xaggaa bay ka iman doonaan, ilan qof naf buu dilay, naftanna dad bay ka dhalatay, ninkan xigta iyo xigaal buu leeyahay, dilna ma qarsoomo, dilku siisoo ma qarsoomo, si kastoo loo qariyo ma qarsoomo, maalin unbuu soo baxayaa. Marka Nabiyullahi Suleymaan markiiba dareen baa gala. Marka yataraqab, marka yani kelimat yataraqab asal ahaan raaqaba yuraaqib yataraqab, waxa weye meel qofka marka uu afarta gees uu sa u milicsanayo, waxuun uu dhowrayo, waxbuu sugayaa. Ida marka yataraqab, iyadoo dareen uu ku jiro ayuu magaaladii seexday. Marka fa asbaxa haddaad dhahdid xalay buu seexday, wuu waa bariistay, ama fa asbaxa dhexdeedii buu ahaaday. Fa idaa waaba iyadoo haddana subaxii baa la gaaray, shala naf buu dilay, istansarahu, ka hiila dalbay Nebiyulaahi Muusa, bilamsi, shalay, yastasrikhu, waaba kii hadda u qayla dhaaminaya. Marka istisraakh ficilka markuu sudaasi uu ku yimaado dalab buu faa'iideeyaa. Kelimaddu waxay suraakh, sarakha yasrukhu, suraakh, suraakhan. Kadib baa marka la rabo in wax laga dhaliyo dalab la geliyo, istasrakhahu, kharaja yakhruju, istakhrajahu, istaktabahu iyo wixii la mid ah. Marka yastasrikhu markiiba qayladhaan buu dhawa. Haddana waxay ishayaan mid kale. Qaala Muusa, Muuse marka wuxuu yidhi lahu, ninka wuxuu ku yidhi, saa u kala hormari si ay kugu sahlanaato, innaka adigu lagawiyun, mid lunsan baa tahay, mubiinun, lumitaankiisuna uu cad yahay. Kelimata lagawi ama lagawiyun sida annaga markiiba nagu soo degdegaysa waxaa loola jeeda bimacnaa niyow nin xisaabtaadu qaldan tahay baa tahay. Qofka aad la dagaalamaysay qofka kale ma kala taqaanid, mar walba waxaa isku taagaysaa qof aadan hawshiisa ka bixi karin oon iska celin karin. Marka laqawiinta waxaa loola jeedaa waa nin miscalculation sameey, xisaabtu ay ka khaldan tahay oo isku taagay qof aanu u babac dhigi karin. Marka luqada carabi waxay dhahaan innaka, say ku fasiraan mufasiriinta, innaka tushaadu man laa tutiiquhu, waxaad isku taagaysaa wey. Qur-aanka nabiga markuu leeyahy walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalaba, diinka cid isku taagtaay ma lah. Haddaad dhahday waan ka adkaanaya, ilaa ghalaba, isaga kaa adkaanaya. Markuu xadiidka u lahaa niyo mar walbaba waxbaa kaa khaldan. Ee macnaheeda maaha marka la fasirayo dhaalim baa tahay iyo mufsid baa tahay, markaasoo kale loolama jeeda. Haddii dhaalim inuu yahay uu og yahay Nabiyullahi Muuse ninkan inuu dhaalim yahay, mufsid inuu yahay hadduu og yahana ma dhacdeen. Marka falama araada an yabtisha lama dhiheen oo qur-aanka ma dhiheen falama an araada an yabtisha, ninkii kale is hayeen ee qibdiga haddana mar kale inuu gacan u qaado ama isku dayo inuu gacan u qaado maya dhacdeen. Maxaa Nabiyullahi Muuse sababta uu meesha u gala waxay ahayd inuu dulmiga uu istaajiyo, inuu qofka madluumka u nusreeyay ahayd. Nin uu ku og yahay dhaalimnimo ama uu ku og yahay mufsidnimo inuu Nebi Muuse u heliya marka suurtagal maaha.
Marka maxaan ku fasirayna marka? Lagawiyun, mid lunsan baa tahay, xisaabtu ka khaldantay, mubiinun ay lumistiisuna ay caddahay. Marka lagawiyun waa oo bimacnaa tii baadida ku tilmaami mayno, tii dulmiga iyo tii fasaadka, laakiin nin noocan maa xisaabuhu ay ka khaldan yihiin wey sida lagu fasiri karo. Falamaa an araada, goortuu doonay Nabiyullaahi Muuse, an yabtisha, inuu gacan ku dhufto, ama an yabtisha, inuu qabto. Badshiga waxaana soo maray, waidaa badashtum batashtum jabbaariin, alakhdu bicunf aw bilcunf, qofka marka si adag oo ay ku jirto noocan ma ad adayg iyo cunfi uu ku jiro markaad qabanaysaa loola jeedaa. Akhada way ka duwanta. Marka falamaa an araada, markuu doonay Nabiyullaahi Muuse, an yabtisha, inuu xoog u soo qabta, biladii kii huwa isaguba caduwun cadow lahumaa labadooda u ahaa, Nebi Muuse israa'iiligii, qaala wuxuu yidhi, ninkii baa yidhi: yaa Muusa, Muusow, aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an taqtulanii, inaad i dishid, kamaa qatalta, sida aad u dishay, nafsan, naf sidaad u dishay, bilamsi, shalay. In turiidu, maa turiidu, ma doonaysid Muusow, ilaa an takuuna, inaad ahaatid mooyaane, jabbaaran, midkii burburin badan oo fil ardi, ardada ku nool. Wamaa turiidu, mana doonaysid, an takuuna, inaad ahaatid, min almuslixiina, kuwa wax hagaajiya. Niu hagaajin uma socotide, wax kalaad u socotaa ee dadka hallayn, buu yidhi. Haddaba mufasiriintu waxay isweydiiyaan, falama an araada an yabtisha biladii huwa caduwun lahumaa marka la yidhi, dabcan aayaddu way ku caddahay, Nabiyullaahi Muuse markiiba ninkii qibdiga ahaa oo israa'iiliga ay isahayeen oo ku reera ninkii shalay dhintay inuu dhankiisa abbaaray, uu rabay inuu isaga qabto. Kadib waxaa gadaal ka yimid, qaala yaa Muusa aturiidu an taqtulanii, Muuse ma waxaad doonaysaa inaad aniga idishid? Yaa yidhi? Qaalada yaa wato? Sida ay tilmaamaan mufasiriintu, Ibn Caashuuri ragga la midka ahba, qaala waxaa yidhi ninkii qibdiga ahaa, isagaa yidhi: Muusow, shalaad naf dishay, maantana waxaad rabtaa aniga inaad dishid. Shaqadaadu marka waxay noqonaysaa bini aadamka un laay, maaha nin muslix ma tihid, muslix ma tihid, waxaa ka ratimay mufsid baad. Halka Alimaam Alqurtubi uu yidhi qaalada waxaa iska leh ninkii israa'iiliga ayaa iska leh, oo nacasnimadiisu intuu baqay, ilaan hadal kulul buu Nabiyullaahi Muuse ku yidhi innaka lagawiyun mubiin. Labada nin xagga bay taageen, wuu soo dhaqaaqay ninka, waa nin xoog weyn. Israa'iiligii marka wuxuu is yidhi shalow kuu hiliyey, maanta se adaa lagugu socdaa. Kadib uu afka kala furta marka, markaasuu yidhi: yaa Muusa aturiidu an taqtulanii kama qatalta nafsan bilams, in turiidu ila an takuuna jabbaaran fi lardi wamaa turiidu an takuuna min almuslixiin. Qolada ra'yigan tilmaamaysa waxay leeyihiin, qaalada israa'iiliga u celinayaan, waxay leeyihiin Nabi Muuse warkiisa lamaba haynba, cid ka warhaysa inuu wax dilay inuusan dilin cid og ma hayn, yani ma jirin. Laakiin ninkan israa'iili markuu afka furtay buu kii qibdiga ahaana sheekada markuu maqlay fag yiri, kadibna warkii wuxuu u tabiyey xagga iyo Fircawn. Kadib waa tii shir degdega la geli doono, Ilahay uu leeyahay wajaa rajul min aqsa almadiinati. Qaarna waxay leeyihiin siyaaqa waxaa ka muuqda wadahadalladu ama wadahadalku inuu dhex maray Nabiyullaahi Muusa in ninka qibdiga ah, waana sida siyaaqa uu ku socdo. In naf la dilana wax qarsoomi karaa maha, waataan hore usoo niri, sheekadeeda waa la warhayay, laakiin cidda wax dishay baan la ogeyn. Markuu ninkan uu arkay wuxuu is yidhi alla ilaah, kii dadka dhammayn ama dadka dhammayn jiray ama dili jiray waaba ninka kan, ilaa nin qibti ama nin israa'iili wax dilay marka la yidhi, Muusena physically nin saa u dhisan uu yahay, markiiba ninka afku marka la furtay. Sheekaduna calaa albalaat alfircawni kama qarsoonayn, waa la warhayay, shirki wuu socday, baarlamaankiisa wuu shirayay, intaa hadalku hadal qarsoon markaa ma ahayn. Labada ra'yiba markaa waa ay jiraan sida ay mufasiriintu marka ay tilmaamaan. Intaa marka la marayo oo qur-aanka inta uu soo xikaayooday oo ninkii isagoo qayladhaana meesha uu yimid oo sheekada passagekaas meesha lagu xiray, waxaa loo gudbiyaa kan kale marka ee muhiimka ah. Jala wacala wuxuu yidhi wajaa'a, waxaa yimid, rajulun, nin baa yimid. Qur-aanka iskuma daalin oo kama hadlin man hada arajul, man yadlac turaa, waa ninkee. Nin baa yimid min aqsa almadiinati, magaalada meesheeda ugu fog ayuu ka yimid. Yascaa, xaal uu soo xusul duubayo, soo ordayo, soo ruclaynayo, soo xaglaynayo.
Soo xaklinaya, nin ordaya ayaa yimid. Mar kelimata sacyi waxay muujinaysaa deg deg baa ku jira. Faidaa hiya xayatun tascaa, markii maska la tilmaamayo markii way ordaysaa. Marka sacyigu dhaqdhaqaaq firfircooni ay ku jirto. Falamaa balaga macahu sacyi, sacyiga waxaa sacyi loogu magacaabay maxaa yeele adoo nashiid ah oo firfircooni kaa muuqata, marna ruclaynu ay ku jirto, marna qofka uu tallaabo dheereynaya ayuu marayaa. Marka sacyigu waa deg deg. Ninkan marka wuxuu wadaa akhbaar aad iyo aad muhiim ah, information culus buu wadaa. Information wuxuu leeyahay bal ninka ka gaarsii. Wuxuu ka mid yahay mar waa dadka taageersan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, kooxdii waa halkaa ka dhihi baarlamaankii, ya'tamiruuna bika, way kuu showrayaan, liyaqtuluuka, inay ku dilaan. Halkaa meesha waxaa laga qaadanayaa amarkii fircawniga ahaa inuu soo baxay ah in Muuse meesha lagu arko in la dilo, oo shirka go'aanka in la qaatay kadib markii balaadkii fircooniga uu shiray, baarlamaankii uu shiray, go'aanka ah Muuse inuu wanted yahay, meesha lagu arkana in la dilo, go'aanka waa la qaatay. Marka wuxuu liyaqtuluuk baa lagu shirayaa, ogow taasaa lagu showrayaa. Fakhruj, bax meeshan hadda joogtid, caga wax ka day. Innii anigu laka, adiga waxaan ku ahay min annaasixiina, kuwa naseexaynaya. Kelimata nusxina shalan soo fahmnay waxay ahayd daacad baa ka muuqata, ni waxa aan sheegayo wax ciyaara maaha, naseexo wey, waxaan rabaa inaan kula taliyo ee meeshan ka baxa. Haddaba ninkan wuxuu sheegay alimaam alqurtubi, akthar ahli tafsiir waxay dhaheen ninkan waxaa la dhihi jiray Xasqiil ibn Sabuura, waa ninka mu'min aali Fircawn. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كاذبه وإن يك صادقا يصيبكم بعض الذي يعدكم. Ninkii lahaawe oo suurata Ghaafir, suuratu Mu'min, ninkii hadalkaa lahaawe. Marka ninkan waxaa lagu magacaabay dhaheen Xisqiil ibn Sabuura oo mu'min aali Fircawn. Waxaana la tilmaamaa in uu ahaa Fircawn in adeerkii inuu ahaa. Qaar waxay leeyihiin maya, Taaluud buu ahaa, sida ay tilmaamayaan bacd alculamaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, Shamcuun baa la dhihi jiray muumin aali Fircawn oo magac kale ma lahayn. Waxay ahaataa meesha waxaa ka muuqata marka hebel baa la dhihi jiray, hebel baa la dhihi jiray, ninka nin magaciisa la yaqaan maaha. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu noo dhihi waayey? Waqaala wajaa Xisqiil min aqsa almadiinati, Ilahi muxuu dhihi waayey? Muhiim maaha. Maxaa le markan waxaa loo socdaa dhowr qodob baa loo socdaa. Informationka oo kulul in markiiba lasoo tibiyey. Labo, Nabiyullaahi Muuse in loo digo. Saddex, sida ugu dhaqsaha badan inuu magaalada uu ka baxo Nabiyullaahi Muuse. Intaa baa la rabaa. Waxaana la rabaa marka in lana dul istaajiyo taariikhiyan Nabiyullaahi Muuse socdaalkiisii dheeraa markuu ka soo baxay magaalada oo halkan uu isagoo joogo Munifis, kadibna Madin uu geli doono, kadib Shucayb uu la kulmi doono, halka uu shaqaale ka noqon doono oo uu guursan doono, nebinimadu ay xigto, halkii waddadii dheereyd uu maray, socdaalka dheeraa ee nebinimada u maray keliya la rabaa in lana dul istaajiyo. Mar Qur-aanka muhiim uma aha rajulka man yadlac hu, laakiin mufasiriintu waa isku mashquuliyeen waana ay isku dayweena mashkuuriin, laakiin ninka uu yahay Allahu aclam. Qur-aanka haddana waxaa ka muuqata min aqsa almadiinati, ninka nin soo daalay inuu yahay. Aqsa almadiinati, aqsa almadiina marka la yidhahdo, halkaa markiiba magaalada hadda aan joogno Munifis lagu magacaabo oo qaacidadii Masar ashimaaliya ah, Qur-aanka wuxuuna siiyey geographically meeshuu Fircawn degan yahay ama meesha baarlamaanka uu yahay ama albalaat alfircooni meesha lagu shiray. Waa marka magaalada meesha ugu geesaysan wey, yani xagga geeska ah, docda ugu fog ee magaalada ayuu shirku marka ka dhacaya. Halkaasaanu ka fahmay. Laba, ninka kan marka yascaa marka la yidhi, waxaad dareemi kartaa transport swifty ma jiro, intuu ordi karuu soo orda warka uun ka gaarsiin Nabiyullaahi Muuse. Meelna kuma hubin run ahaantii, laakiin wuu socda uun keliya. In aqsa almadiinati ay tahay waxaa muujinaya maxaa yeelay dadka badanaa boqorada iyo dadka madaxda waxay jecel yihiin magaalada duleedkeeda iyo meelaha fogfog inay degaan, si magaalada laa samax Allah wuxuun hadday ka dhacaan Meesha ugu dhow ay uga bixi karaan ama garoomada agtooda ay degaan, garoonka agtiisa iyo meelahaas oo kale, lacalla hadday wax qasmaan suu hore marka diyaaradda ugu dhow raaco. Badanaa dadkuma soo dhex degaan, ilaa allahuma markii uu leeyahay Abu Tamaam amaba ashcaartooda qaar ka midihii marka ay leeyihiin amaba alfaadda tilmaamaysoo kale, maalan wuxuu degay wasat almadiina iyo marka la leeyahay waa magaalo marka ay soo goranto wey markaasoo kale, yani bimacnaa magaalo markii afarta gees ay ka soo gorantay biictibaar in meesha ay ku taal ayaa la tilmaamay, laakiin macno kale maaha. Idan Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi ina almala'a, walidaalika mathal misri baa jira, haddii la yidhaahdo fiiha ina masaladaas haddii la dhaho bimacnaa hawshaas waa hawl khatara wey, yani bimacnaa waxaa ku jira makri, hagar baa ku jirta wey, waa kelmadda luqada carabiga iyadoona shaaci ah. Jala wacala marka wuxuu leeyahay waja'a rajulu, nin baa yimid, min aqsa almadiinati, magaalada meesheeda fog buu ka yimid, wax badan buu soo socday ninka, yascaa xaaluu degdegayo. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, raggii madaxda ahaa, ya'tamiruuna way showrayaan, bika aday kuu showrayaan, liyaqtuluuka inay ku dilaan darteed, ee fakhruj bax, magaaladan muniifis ka bax, innii anugu laka adiga min annaasixiin aan ku ahay. Fakharaja marka uu baxay nabiyullaahi Muuse minhaa magaaladii khaa'ifan xaaluu baqayo, yataraqab xaaluu dareen uu ku jiro oo uu koranayo, afarta gees milicsanayo. Qaala marka wuxuu yidhi rabbi yaa rab najinii, rabbow i badbaadi, min alqawmi qoomkii iga badbaadi, aldaalimiina ee daalimiinta ah. Nabiyullaahi Muuse ee aakharka noqon doona halyey ummad xoreeya, rasuul risaalo xambaarsan, nebi Ilaahay ilhaamiyey, khayr mid u horseeda noqon doona, noloshiisoo dhan baqdin bay ku dhammaatay. Mar hooyadii ay la baqdo wali faidaa khifti calayhi faalqihi fi lyami, oo badda ku rid. Mar meesha uu joogo uu dareen uu ku joogo, ilan dadkii kama tirsana, anytime buu kusoo kala firayn karaa Fircawn intuu kahanada la fadhiisto la yirahda kan waay kan gurigaaga jooga. Baqdin buu ku dhammaystay. Magaaladii buu soo galay, nin buu kow ka siiyey, baqdin baa ku jirta. Shir baa loo galay, uu ordaya, baqdin baa ku jirta. Dharka uu xiran yahay waa dareemi karta adugun qiyaas, Qur-aan nooma sheegin, mufasiriintu way isku daaliyaan, laakiin qof ordayo baxsanayo oo wuxuu cuna aanu lahayn, aanu heli karin, wuxuu xirta aanu heli karin, hoy aanu heli karin, waa dareemi kartaa dhibka uu dareemayo. Mufasiriintu way ka badbadiyaan, xataa siuu geedaha u daaqayay buu jirkiisu cagaar noqday bay ku leeyihiin. Wacalaa kullin wax laga fahmi kara wayte dhibaato weyn buu markaa wajahay nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Noloshiisu dhan waa baqdin, laakiin baqdintu maaha mid iyadoo insaanka hor istaagi kartaay inuu gaaro meesha uu rabay. Qofka markuu kusoo barbaaro meel dagaallo mooyaan wax kale aanay ka shaqayn, meel ummad lagu burburinayo meel wax kale aanay ka shaqayn, dagaalo sokeeye iyo mid cadowba, qofka bini aadamka dagaal kastoo dhaca iyo dhiig kastoo daataay ama dowlad kastoo burburtay, ummaddu inay hoos u hartamaa. Mar walba waxaa loo baahay in maxay boorka iska jafto, hinqato, kor u kacdo. Waana sida nabiyullaahi Muuse waa aragtay Ilaahi subxaana wa tacaala, laakiin mar walba uu ku xiran yahay. Marna hooyadii waxay leedahay Ilaah bay baryaysaa, isagii baa la soo gaaray bimaa ancamta calayhi falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Haddaa la soo gaaray ina alma yatamiruuna bik rabbi najini min alqawmi aldaalimiin. Adigu mar walbaba sanadkaaga Ilahay una ha noqdo, qofki intuu Ilahay ku tiirsan yahay biidni illahi subxaana wa tacala waa badbaadaya jala wacalaa. Marka wuxuu yidhi walamaa goortii tawajaha uu u jihaystay nabiyulaahi Muusa calayhi salaam tilqaa'a Madyana, magaalada Madyan la leeyahay abbaarkeed markuu wejiga qabadsiiyey, qaala marka wuxuu yidhi casaa Rabbii. Kelimata casaa fi luga alcarabiya, qur'aanka iyo diinta, markii magaca Ilaahay ula xiriirsabo xaqiiqa laga cabiraa, xaqiiqa. Markii wixii Ilaahay ka soo harana waxaa laga yaabaa baa la dhahaa. Casaa fulaanun an yaati, laga yaabay hebel maanta inuu yimaado. Laakiin markay Ilaahay taaganta casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yahdiyanii, inuu igu toosiyo, uu igu hago sawaa'a asabiili, waddada toosan. Arag GPS-ka uu haysto ee wax uu ku raadinayo nabiyulaahi Muuse calayhi salaam waa Rabbulcaalamiin kalsoonida uu ku qabo. Halkaa waxaa ka muuqata marka an yahdiyanii sawaa'a sabiil marka uu leeyahay meel uu ku sii socdo ma yaqaan, yani bimacnaa, laakiin isaga Madyan baa inta kaa jirta inuu maqlo unba, yani wuxuu maqlo un keliya jihada Madyan ay kaa jirtaa waa xagga, Laakiin ma yaqaan meesha uu ku sii socdo, waddada uu mari lahaa, cid gacanta ka qabato hagtana ma laha, shilin uu la baxo oo qof uu ku kiraysto yidhahda kaala hawshan ii qaba ma laha, intoo ma laha. Laakiin waa maxay? Casaa Rabbii an yahdiyanii sawa asabiil. Qofka mu'minka intuu Ilaahay subxaana wa tacaala saa ugu xiran yahana, waxaan shaki ku jirin khayr waxaan ahayn inuusan ka horreyn wey. Haddaba walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan, leesh halka kan? Dabcan waa hijra nabawiya oo shabahda hijradii Ibraahim calayhi salaam, inii muhaajirun ilaa Rabbii markuu lahaa oo kale bay shabahdaa. Waxaa su'aala marka, leesh uu u doortay Madyan bidaat? Waxay leeyihiin Madyan iyo Nebi Muuse nasab baa ka dhexeeya, xiriir dhalashaa ka dhexeeya. Maxaa yeele Madyan, magaca Madyan nin magacii weeye, waa awlaaddii Nabiyullaahi Ibraahim. Muusena wuxuu ka soo jeedaa Yacquub ibn Isxaaq ibn Ibraahim. Idan bimacnaa xaggaa dhiig baa jiidanaya, waa intaasuu dadkiisii uu ka helaa meesha. Marka sababta uu Madyan xaggaa wejiga u saara macnaha wey. Haddaba Madyan in yar markaan u baxno, waa dad la dhaho firkii Madyan ibn Ibraahim. Dabcan wa ilaa Madyan akhaahum Shucayban baan dulmar kusoo samaynay. Ardu Madyan waxay dhacdaa xeebta galbeed ee Badda Cas. Nebi Muusena marka uu meesha kusii socday wuxuu maray beledka uu lahaa Recmisiis oo hadda aanu ka hadlayna ama Memfiis. Markuu waddada qaadayna wuxuu maray xagga Koonfur Galbeed buu maray, ilaa wuxuu sii maray dhulal kala duwan ay isugu jiraan halka Camaaliqadu ay degan yihiin. Wuxuu maray dhul ay degan yihiin nimanka Odoomiyiinta la dhihi jiray oo balaadkii ardi Madyan oo dhan buu maray. Haddii marka la qiyaaso buu leeyahay Ibn Caashuur, qiyaasta caadiga hadda lagu qiyaaso dhulka intay isugu jiraan, waxaa la qiyaasayaa inuu maray 850 mayl inuu jaray isagoo cagcaddaan socda, cagihiisa ku socda. 850 mayl buu jaray Nebiyulaahi Muusa. Haddii marka la dhaho lug buu ku socday, masaafadaas waxay u baahan tahay 45 maalmood oo socdaal oo aan kala go' lahayn inuu socdo. Marka haddii hadda dabcan marka la qiyaasaya mufasiriintu riba ragga mucaasiriinta ah ee la kowsada mailka iyo kilomitarka sheegi kara sida Ibn Caashuur ragga la midka ah, qolyihii hore waagii hore maraaxil iyo faraasikh iyo masaafad kada oo aanan fahmi karin bay wax ku cabiri jireen. Laakiin halbeegyadan casriga ah ee scientifically sugan ee kilomitarka ku beegan ama lagu halbeegay ama mileska ku halbeegan marka la adeegsada buu leeyahay Ibn Caashuur, 850 mayl buu jaray, oo haddii masaafada aanu qiyaasnay inuu lug uu ku socon karana 45 habeen iyo ama maalmood buu sida u socdo kala go-ana lahayn. Meesha waxaa kaaga muuqata marka nin xoog badan oo fiisi kale dhisan. Ilaahayna markuu leeyahay ashuddahu iyo wastawa, labada kalimad marka la adeegsanayana nin dabacsan ama jilicsan inuusan ahayn, laakiin nin is haysta inuu ahaa meesha ka muuqata. Marka haddaba markii meesha uu tegey buu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, wuxuu yidhi casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil, waddada toosan in Ilaahay subxaana wa tacaala igu toosiyo baan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya. Walamaa warada, wuu soo jara masaafadii Madyan baa la yimid marka. Walamaa warada, walamaa balaga, goortuu soo gaaray maaa Madyana, Madyan magaaladii ahayd ceelkeedii iyo biyaha dadka isugu keenayay meesha markuu soo gaaray, wajada wuxuu helay calayhi cala almaa'i, biyaha dushiisa, ummatan dad buu helay oo min annaasi bini aadamka, ummatan jamaaco oo min annaasi oo bini aadamkiiya, jamaaco min annaasi oo dadkiiya, yasquun xaalay waraabayaan. Wajada wuxuu helay min duunihim iyaga ka sokowna wuxuu helay imra'atayni laba hablood oo taduudaani xaalay celcelinayaan. Waxay celcelinayaan Qur-aanka nooma sheegin. Qaala marka wuxuu yidhi maa khatbukuma, war sha'nigiinu muxuu yahay, maxaa halkan idin dhigay? Qaalataa waxay yidhaahdeen laa nasqii, innagu ma waraabno mana waraabinno, xataa yusdira ilaa ay ka fulaan alricaa'u qowsaaradu, ilaa ay ka fulaan, ay ka fulaan oo caylkii ay ka tagaan, annagu ma waraabno. Wa abuuna aabbahan sababtuu noo soo raaci waaye shaykhun oday weeye, Kabiirun oo da' ah oo aad iyo aad u weyn. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam hadalkaabaa dhex maray isaga iyo labadii hablood ee uu dhalay Shucayb ay meesha isku arkeen. Qur-aanka marka sida ka muuqata fi hadihi alaaya waxaa la jaray wax alle wixii mafcuula meesha waa la jaray. Qur-aanka lilikhtisaari markuu meesha bilaabaya wuxuu yidhi yasquun, nalooma sheegin yasquun man, ma xoolihiiba yasquun, ma iyaga waraabayo cabaya biyihii, lanooma sheegin. Labo, haddana Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi imra'atayni taduudaan. Dawdigu asal ahaan waa kelimad loo adeegsado xoolaha marka la celcelinayo ayay kelimaddu asal ahaan u tahay. Bini aadamna waa loo adeegsan karaa. Xadiidkii Muslim nabiga sal ly slam wuxuu yidhi waxaa dhici doona, si xadiidka uu tilmaamay ee saxiix ahaa, wuxuu yidhi ummaddeyda dad ka mida ayaa waxaan arki doonaa yowm alqiyaama markii la gaaro iyagoo xawdkayga laga celin doono. Yani nabiga sal sl lafdigu adeegsada wuxuu ahaa waa la celin doonaa sida xoolaha loo celiyo. Oo markaan yaa Allah, kuwaas waa ummaddeydii, maxaa laga rabaa? Anta laa tadri maada axdathuu bacdak, ma ogid waxay gadaashaa soo dirisiiyeen, wax badan bay bedeleen. Markaasaan dhihi doonaa fasuxqan fasuxqan, darka nabigaa laga celin doonaa. Waxay rabaan inay sida dadka kale u waraabaan, iyagana waa laga celin doonaa. Haddaba qur-aanka ma sheegin taduudan. Marka mar haddaan la sheegin, suurtagallo fara badan baa markana hor imanaya. Suurtagalka koowaad oo ah yasquuna mawaashiihim, iyagoo xoolahooda xaggaa ka waraabinaya, waa mid. Taduudaani saddex macnaana hor iman kara. Taduudaani ghanamahumaa, arigooda waxay ka ilaashaneen ariga kale inuu kaga darmo. Amaba taduudaani dadka iska celinayaan, ama taduudaani xoolahoodii dadka ka celinayaan. Saddexdaa suurtagala meesha way jiraan. Haddaba haddii mafcuulka maftuux laga dhigay oo aanba la sheegin, halkaa marka waxaa ka muuqata maxay? Inuu shaygu maftuux yahay. Ama alriwaaya atawreetiya, Old Testamentiga, fi sifr alkhuruuj wuxuu leeyahy inaha kaanat lahumaa ghanam, ari bay wateen, arigaa bay waraab geeyeen, ariga bay marka soo ceshanayeen iyagutooda. Taasaa laga fahmaya. Arrin kale wuxuu yahay min duunihim baa la yidhi. Min duunihimta, duunta luqada carabiga wixii adiga ku soo xiga wey. Laba shay shayga ku soo xiga, mathalan duuna dhalik markaan dhaho, kaa waxaa ka sokeeya wey. Halkaa waxaa ka muuqata marka qofka markuu soconayo sucuud iyo hubuud buu leeyahay, inuu kor u sii socdo iyo inuu sii degaan degayo, labada mid wey. Marka waxaa ka muuqata Nabiyulaahi Muuse calayhi salaam markuu Madyan saa usoo galay, ceelka meel shishe markuu igaga muuqday iyo dadka ceelka intaan la gaarin ka sokow bay labada hablood ay taagnaayeen, iyagoo dadka ka dhex baxsan, munsawiyatayn iyagoo ah oo dadkii aanan ku dhex jirin. Markii waxaa usoo baxay shani maa khatbukuma. Su-aasha marka waxay tahay kelimata khatba luqada carabiga waxaa loo adeegsadaa markii musiibo iyo shani weyn uu jiro. Daahama fulanan khatbun jalal, hebel waxaa ku yimid mushkilo weyn baa ku timid. Saa darteed kelmad caadiya lama adeegsado. Walidaalika arag markii Nabiyullahi Yuusuf uu la hadlayey haweenkii shirqoolka, nebi waxaan ula jeedaa boqorkii markuu la hadlayay haweenkii shirqoolka u degay ama u maleegay Nabiyullahi Yuusuf, muxuu yidhi? Maa khatbukunna id raawadtunna Yuusuf can nafsih, id raawadtunna Yuusuf, shanigiina iga warrama. Maxaa le investigation baa lagu jiraa, process waxaa socda, wax la baarayo. Shanigu marka ma sahlana, qof baa xabsi la geeyey, shanigu marka ma sahlana, arrin weyn baa laga hadlaya. Markii malaa'igtu ay soo degeen, malaa'ig samada ka timi, shanigu ma sahlan. Maa khatbukum ayuha almursaluun, shanigu muxuu? Mar kelimata khatb luqa carabiya maaha, bimacnaa wuxuu isweydiiyey war dadkoo dhan oo meesha ku dulxooman ceelka oo la waraabayo, mid walba wadaantiisa uu diranayo oo xoolihii la waraabayo, labada hablood inay keligood meel gaara taagnaadaan iyagoo xayntooda arigaa wata ama arigooda wata intuu doono ha noqda ah, oo dadka aanay ku dhex darmin. Leesh hada marka maa khatbukuma? Su-aashiisa arag, su-aal cifo iyo dhowrsanaan baa ka muuqata. Iyaguna qosol iyo ma aragtay mana dareentay iyo ma aragtay inaad saas noogu baraarugaysa ma ogeyn iyo nin hadda soo galay baa tahay, maasha Allah, iyo horta iscaddee intaadan nala hadlin, iyagoon dhihin bay waxay yidhaahdeen laa nasqi, annagu caada waxaa noo ah inaynan wax waraababa aynan gudagelin xataa yusdira alricaa'u, Ilaa ay ka fulaan kuwa qowsarada ah ee meesha yimid ee waraabka u yimid. Meesha arricaa marka waxaa laga qaadanayaa dadka meesha isku garbinaya ceelka dushiisa ee wax waraabinaya, wadaanta saa usoo dhufsanaya, inay rag yihiin, rag xooggan inay yihiin, dumarna aan loogu talagelin. Markiina jumladaa gaaban waxay kaga jawaabeen: innagoo habla ah booskan inooma qalminay inaan joogna mayan ahayne, laakiin abuunaa shaykhun kabiir, aabbahayn baa laga rabay inuu hawshan ku qumo, abuunaa shaykhun kabiir. Jumladdaa waxay ku caddeeyeen saddex arrimood: aabbahood iyo xaaladda uu ku sugan yahay, wiil inuusan hadda jirin hawsha u quma, inay singalla ay yihiin, intubay ku caddeeyeen. Waana jumlad gaaban oo gudatay maxay qaradkii markaa la ahaa. Intaa marka la yidhi kadib, kelimad marka laba kelmadood baa iska soo horjeeda. Marka waxaa iska soo horjeeda luqada carabiga warada iyo sadara. Warada meesha marka la tago, sadara marka lasoo laabto wey. Saa darteed warada ma dhihi kartid. Warada kelmadda asal ahaan af Soomaaliya marka lagu fasir wuu aroora wey, macnaheeda ma inay ceelka uu soo arooray maaha. Marka waxaa loola jeedaa balaqa. Luqada carabigana waa jaa-is, waxay leedahay ashcaar fara badan bay leedahay oo runtii aad iyo aad u tiro badan oo hadda meesha inaan kusoo koobi karin, oo tilmaamaya maxay warada bimacnaa in loola jeedo in la dhihi karo meesha uu soo gaaray. Falama waradna almaaa zurqan ximaamahu aw ximaamuhu wadacna cisiya alxaadiri almutakhayimi, markuu gabyaaga uu leeyahay oo kale, marka balaqa in loola jeedo. Haddaba labadan hablood ee meesha jooga waxaa la dhihi jiray Laya iyo Safuura, labada magac bay lahaayeen. Dabcan badanaa qisasta la xiriirta tafaasiishooda dadku riwaayaat tawraatiya, asfaartan Yuhuuddu ay leedahay bay badanaa ka soo qaataan. Iyaga waxay leeyihiin aabbahood kaahinu Madyan buu ahaa. Kaahin waxay kaahin u leeyihiin Nabiyullahi Shucayb bay ula jeedaan, amaba yani kaahin waxaa kaahin loo yidhi kaahinku waxaa la ilan kaahinku qeybku ka hadlaa wax qarsoon, ambiyaduna qeyb bay ka hadlaan, halkaasaa marka kaahin uu ka yimid. Dabcan ma Nebi Shucayb baa ciddan laga hadli doona meesheedan u dayn doonaa, khilaaf weyn baa jira in qofka laga hadlay Nebi Shucayb inuu shakhsi kale inuu yahay. Waanu iman doonaa dooda mu'arikiinta in yar kadib haddii Ilahayna waafajiyo, laakiin hadda afkaba Nebi Shucayb unaan kusii wadno biidni illahi subxaana wa tacaala, laakiin waanu iman doonaa inuusan isaga ahayn sida la tarjiixinaya bacd alculamaa. Sifr khuruujka magaca dhowr magac buu u sameynaya. Mar wuxuu leeyahay kaahin Madyan, mar wuxuu leeyahay magaciisa waxaa la dhihi jiray Racwiil, mar wuxuu dhihi jiray waxaa la dhihi jiray Yathruun. Saddex baa la sheegaa, inkastoo qaar ay leeyihiin haddii Yathruun la dhaho iyo haddii Racwiil la dhaho iyo haddii la dhaho ma aragtay Xima Muusa, haddii la dhaho Muuse sodogii, haddii la dhaho ama haddii la dhaho kaahin, haddii la intuba Shucayb unbaa la tilmaamaya. Qaar waxay leeyihiin Yathruunka waxaa loola jeedaa waa wiil uu Shucayb adeer u ahaa ayaa dhalay, Shucayb isagu ma dhalin, taana waa la tilmaama. Waxay ahaataba intuu marka waa suurtagal, suurtagaladaas oo dhan markaa waa ay jiraan. Waxay ahaataba meeshan marka waxaanu ka qaadan doonaa axkaam meesheedi markaan ugu tegi doono. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy fi lqur'aan alkariim fi hadihi alaaya, wuxuu leeyahay: fasaqaa, wuu waraabiyey Nabiyullaahi Muusa, lahumaa, labadii gabdhood ee hablooda meesha taagnaa wuu waraabiyey. Uma kadib, intaa kadib, tawallaa, wuxuu u jeestay, ila adilli, harkii hooskii meel, bimacnaa ila adilli marka leeyahay dilli shajara, geed meesha ku taal hooskeedu iska fadhiistay. Ila waa nin 45 maalmood haddaan miqyaaska qaadanno socdaal kusoo jiray. Hadda markuu meesha soo galo islahaa bal dadkan wehesho uun, waa intaasoo cid noocan maa kusoo dhaweysa aad heshaa. Markuu islahaana wuxuu galay inuu ragga haddana uu meeshii ceelkii uu gabdhihii uu la shaqeeyo, oo arigaa waraabiyo oo hawshooda guto. Faqaala marka wuxuu yidhi, arag tallaab walba ee Nebi Muuse uu qaadaya Rabbi intuu ku xiran yahay, arag: rabbi yaa rab, innii anigu limaa anzalta ilaya, waxaad aniga ii soo dejiso, min khayrin ah. Luqada carabiga khayr waa nakira, minta markay soo gasho waxay muujinaysaa noocuu doono ha noqde, dharaan gashan laha ha noqdo, raashinaan cuni laha ha noqdo, cid maanta un imarti qaada ha noqoto, hoy aan hela ha noqdo, min khayrin faqiir, midkii u baahan baanahay maanta. Waxaa kaloo haddana meesha ka muuqata aadaabta, adab adducaa, sidii markii Ilahay la baryay adabta, arag aadaabta. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ma dhihin Ilaahayow ma aragtay waxaasoo dhan baad badday, dhibkaasoo dhan baan ku jiraa, intay ka dhacday, Intay ka dhacday, yaa Allah, wixii oo dhan ma sheegsheegin. Inama anzalta min khayrin faqiir. Qofka muuminka saasa lagu yaqaan. Walidaalika nabiyullahi Ayuub markuu Ilahay baryay muxuu yidhi? Innii massaniya dur, wax ka dambeeya ma leh, Ilaahu dhib baa i taabtay, wa anta arxamu araaximiin. Ilahu iga qaadiye intay ka dhacday, wa anta arxamu araaximiin, adna waxaa tahay inta naxariisata midka ugu naxariis badan. Waxay ka mid tahay aadaabta marka Ilahay subxaana wa tacaala la baryo in nooca ma qofka bini aadamka ku dhibsanaya adoo wax weydiisan inay dhahda insha Allah saas igu yeeshaa, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaa war naga tag, hoo qaado. Laakiin qofka arag, washaru laysa ilayk, ata'adu maca Allahi jala wacala. Markaasuu wuxuu yidhi: innii anigu rabbow limaa anzalta ilaya, waxaad ii soo dejiso, min khayrin, khayr ah oo wanaag ah, wuxuu doonaba ha noqdo, intuu doonaba ha la ekaade eh, faqiirun, waan u baahanahay rabbow. Fajaa'at, waxaa u timid, hu nabiyullaahi Muusa, ixdaahumaa, labadii hablood mid ka mida. Qur-aanka nooma sheegin magacooda, labadood mid ka mida. Dabcan meesha waxaa ka muuqatay inay kala weynaayeen oo mataana aanay ahayn, mid baa weynayd, mid baa yarayd. Hal alatii atathu aw jaa'athu sughraa am ilkubraa? Tan u timid ma tii yarayd ma tan weynayd baa? Qur-aanka ma sheegin. Tamshi, xaalay soconayso, cala istixyaa, iyadoo sariig ay ku jirto iyo anshax iyo xishood uu ku jiro ayay timid. Qaalat, waxay tidhi: ina abii, aabbahay, yadcuuka, wuu kuu yeerayaa, liyajziyaka, inuu kaa abaalmariyo, ajra maa, shay ajirkii kaasoo saqayta lanaa, aada noo waraabisay. Yani bimacnaa howl baad qabatay, waraabkii maanta iyo dhaankii aad ku quntay abaalmar baad u baahan tahay, kaale aabahay baa ku siinaya. Dabcan markii waxaa muuqata marka inuu Nabiyullaahi Muusa uu soo raacay, isaga guriga ma garanayo inay iyagu keenaan wey. Mufasiriintu waxay ku mashquulaan marka miye isagaa hor socday oo iyaguna way ka dambeeyeen miya, mise iyagaa hor socday? Yani bimacnaa marka waxay leeyihin way hor socdeen, kadib markuu arkay dabayl baa timid, jirkooda markuu dharka uu ku dhegay oo jirkooda xubnihii markay muuqdeen buu xishoodii, war gadaal mara, anaa idin hormaray, idinku ad wuxuu ii sheegay. Kadib waa loo sheegay, Qur-aanka ma sheegin, laakiin waxyaabay ka mid tahay la isku takallufiyo. Alimaam Alqurtubi xitaa waa soo ororinaya fi kitaabihi, laakiin Qur-aanka nooma sheegin. Wacalaa kullin, Qur-aanka marka wuxuu tilmaamay in qisadu ay saa u dhacday. Haddana Qur-aanka wuxuu noo tilmaamayaa dabcan markii albaabka la yimid, albaabka la gargaraacay, tafadal, fariiso, maxaad cabaysaa, maxaad cunaysaa, waxaasoo dhan ma gelin. Falamaa jaa'a, goortuu yimid Nabiyullaahi Muusa, hu uu u yimid Shucayb, wa Qasa, walxaal qad Qasa, uuna ugaga waramay, calayhi, isaga dushiisa, alqasasa, wixii akhbaara uu u sheegay. Marka waa goorma marka laa takhafta uu dhihi doono Shucayb goorma iman doontaa? Waa marka uu waramo intay ka dhacday, saan baa ahayd qisadii, saasa ahayd, halkaasaan ka soo jeeda. Qaala, wuxuu yidhi: laa takhaf, ha baqin, najawta, waad badbaaday, min alqowmi, qowmkii waad ka badbaaday, aldaalimiin, ee daalimiinta. Maanta kadib adiga daalim isma haysataan. Wuxuu yidhahda najawta min alqowmi aldaalimiin. Muxuu yidhi? Laba mid baa suurtagal. Haddii aan ifrid jadalan ka dhigno inuu Nebi Shucayb uu ahaa, bimacnaa biidni illahi subxaana wa tacaala, marba haddaad Ilaahay magan gashay waa badbaaday. Amaba Madyan waxay raacsiisan tahay dhulka Kancaaniyiinta. Reer Kancaana waa dad aad iyo aad u awood badan, boqortooyo culus oo Fircoon aanu hawaysan karin baa meesha ka dhisan. Bimacnaa mar haddaa dhulkan aad soo gashay aamin baa tahay. Adoo yidhi oo kale, mar haddaan meesha magangelyo siyaasadeed ka helay ama xagga iska dhiibi, wax laga qaadaya ma leh. Yani bimacnaa taas iyagu ulama jeedaan, laakiin waxay rabaan inay muujiyaan. Mu'arikhiin suu leeyahay alimaam Ibn Caashur fi Taxriir watanwiir, ard alkancaaniyiin baa timid maanta, Madyanna Kancaan bay ka tirsanta, Kancaanna waa boqortooye culus oo adag baa ka jirta oo isku filan oo iska celin karta cadowga. Marka in adiga lagu soo dabagalo hadda oo Fircoon uu yidhahdo ninka hala iisoo qabto, wuxuu ku dhici karaa maahane. Najawta min alqowmi aldaalimiin waa tafsiir markaa meeshiisa leh. Waa badbaaday maanta laga bilaabo ee hawshan bimacnaa ka seexow. Rabbilcaalamiin marka wuxuu yidhi qaalat, marka waxay tiri, sheekada marka way socotaa, waxaa meesha muuqata inay aad isu barteen, inay wada sheekaysteen, hadallo fara badan uu dhex maray. Markaasaa waxaa hadlaya Shucayb, wuxuu yidhi qaalat waxay tiri dheh, Ixdaahumaa, labadii gabdhood mid ka midii ayaa hadasha, waxay tihi: yaa abati, aabbo, istajirhu, qowsaaree ninka kan, qowsaari, qowsaar ka dhigo, istajiri, shaqaalaysii wey. Laakiin shaqada Nabiyullaahi Muuse vacant postiga hadda bannaan ee la raba inuu buuxiyo, shaaqirka jira hadda inuu buuxiyo la rabo waa maxay? Inuu qowsaar noqdo wey. Ina khayra man, ruux waxaa ugu wanaagsan, ista'jarta ista'jartahu, aad shaqaalaysiisay, alqawiyu, kan xoogga badan, alamiinu, ee aaminka ah. Gabadha caqligeeda arag. Nebi Muuse inta jeer ay wada hadleen waa goorma? Mar la yidhi maa khatbukuma, qaalataa laa nasqir xataa yusdira ricaa. Kow, labo, ina abii yadcuuk. Kelmad kale ma dhex marin. Inta waddada la soo socdana Ilaahay baa yidhi cala istixyaa. Ma gabarh xishoonaysa oo wejiga dadanaysa oo baqanaysa miyaa laga yaaba in hadalla waaweyn ee meesha ku tuurto? Lama sheegin. Wamaca daalika daqaa'iqaas ay ninka ay la joogtay ama Nebiyullaahi Muuse hadalka ay isweydaarsadeen bay waxay isaga dhanba ka dhex baxday oo fahamtay ninka kan waxa uu munaasib u yahay. Markaasi waxay tidhi ninkan alqawiyu alamiin. Halka midda maanta wax shukaansanaysa 20 sano ninka aanay fahmin, wuu ikhiyaamay buu kule bacda 20 sana markuu akaawnadeeda uu furto, maalin walba siday huruud u marsanaysa marka uu furto, markii wax walba uu furto waa khiyaam, waa isiray 20 sana. Keef see lagu siri karaa 20 sana? Gabadhan in yar kadib waxay tiri ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qaala marka wuxuu yidhi innii uriidu, waxaan doonayaa haddaan Shucayb ahay, an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixda bnataya, labadeeda hablood mid ka mido, haatayni oo kuwana, calaa an shardigeed baana kugu guurinayaa, ta'juranii, inaad ii shaqaysid, thamaaniya xijajin, 8 sano. 8 sano way diilkana dhex mari doono, contracti waa 8 sano. Fain atmamta, haddaad buuxisid, 10, 10 haddaad ka dhigtid contractiga aan ku wada shaqayn doonno, fa min cindig, adiga agtaada wey. Muusow, waa adiga iyo sida aad garata wey. Wamaa uriidu, anigu ma doonayo haddaan Shucayb ahay, an ashuqa, inaan dhibo, calayka, adiga culays kaaga dhigo. Shaqiga waa maxay? Bimacnaa mashaqo, mashaqo inaan ku geliyo ma rabo, wax culays aadan ka bixi karin laga yaaba inay kugu adkaato anugu, laakiin 8 sano inaad ii shaqaysid asaaskeed ayaan gabadhan kuugu mehrinay, amama ixda bnatay. Walidaalika Nabiyullahi Shucayb midna ma magacaabin ixda bnatay. Wuxuu rabaa inuu ogaado Muuse waddaduu soo maray, labada habloodna wuu la kulmay, miduu u janjeeraa ama labadooda maalan ee hadlaya midee Nabiyullaahi Muuse xaggiisa noocan ma jirta inuu ogaaduu rabaa. Marka ma kala fadilayo, labada gabdhoodna way kala weyn yihiin. Tan yar dib ha loo dhigay, tan weyn se niyadda ugaga jebin iyada ha la hormariyo maaha. Tan weyn hadday ninkaysa weysa iyaday u jirtaa, iyada u taal. Bimacnaa waxaa lala jeedaa ixda bnatay haatayni, labadooda midda adiga aad diyaar u tahay baan kuu guurinaya buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi wamaa uriidu an ashuqa calayk, inaan ku dhibana ma rabo. Satajidunii, waad iheli doontaa haddaanahay labada hablood aabbahood Shucayb kuwad, in shaa Allahu, haddii Ilaahay doono, min asaalixiina, kuwa suusuuban inaan ka mid ahay, nin wanaagsan oo dabci iyo dhaqan aad ugu timaadid baan ahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse daalika kaasu baynii wa baynak, aniga adiga dhexdeennu ahaaday, ayama alajalayni, labada waqti kii ka ahoo, qadaytu aan guto, falaa cudwaana calaya, inta in ka badan lagama dalbi karo. Wallaahu ilaahina calaa maa naquulu, waxaan leenaha wakiilun, wakiil buu. Yani bimacnaa axkaam fara badan oo ah gabadhu inay hawshii qaban karto, shaqaysan karto, waxaa laga qaadanayaa masaa-ishii. Hal masalo fiqiya aan ku gaabay, inta kale aan u bixi doonaa. Alimaam Alqurtubi aad buu bikulli istifaada u gudagelayaa waxa loo yaqaan meherka inuu manfaco noqon karo, yani jacl almanaafic mahran. Ma la dhihi karaa halkii ilan meherka annaga waxaan u naqaan iyadoo xoola la bixiyo, geel iyo ari, lo iyo fardo la bixiyo, ama iyadoo la bixiyo maxay, lacag la bixiyo, dollar iyo diinaar wuxuun la bixiyo. Laakiin manfacadii ma noqon kartaa meher? Ma noqon kartaa intan ii shaqee amaba Gurigan aniga aan dhistay hal sano deganow, amaba noocan ma gaarigaygaas inuu kuu shaqeeyo ama shaqaalahaygaa kuu shaqaynaya ma noqon karaa? Waa meesha ay culimmadu isweydiiyeen, hal yumkin. Waxaa adilada la keena waxaa ka mid ah inay suurtagal ay tahay. Nabiga sal ly sl ninkii inta u yimid uu yidhi, yaa rasuul Allah, ii guuri. Yidhi, hal macak, wax ma xifdisantahay qur-aanka? Haa, intuu xifdisan yahay uu sheegay. Idan marka tacliim alqur'aani, qur-aankan uu xifdisan yahay inuu gabadhii uu baro, iyada laftirkeeda manfaco wey. Marka manfaco ma soo geli kartaa? Waxay ka mid tahay axkaamta ay runtii ay ka qaateen wey, meesha culimmadu ay ka qaateen, jazaahum Allahu cana alislaami khayran. Haddaba in yar aan u baxna qisadan, dul istaag aan samayna biidni illahi subxaana wa tacaala. Man saaxibu Madyan? Ma Shucayba mise waa cid kale? Masaladan iyada muhiim wey. Ibn Kathiir raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay mufasiriintu way isku khilaafeen Shucaybka kan ruuxa uu yahay. Qaar waxay waa Nebi Shucayb ee Madyan loo diray, waana sida mashhuurka ah cinda kathiiri min alculamaa, alimaam Alqurtubi iyo rag kastoon kutubtooda runtii ay la dul istaago, waxaa kaaga soo baxaya in loola jeedo Shucayb calayhi salaam. Hadalkaana waxaa qaba Alxasan Albasri iyo rag fara badan. Qaar waxay yidhahdeen maya, ninka kan Shucayb baa adeer u ahaa, rajul mu'mina min qowmi Shucaybin buu ahaa. Ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay, marka waxay leeyihin kaga jawaaban, waxay leeyihin Shucayb Nebi Muuse zamankiisa aad buu kaga fogaaba. Qur-aanka sooma dhihin wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid? Qowmu Luut idinkama fogso qur-aanka ma dhihin. Halaaku qowmu Luut goormuu ahaa? Nebi Ibraahim oo nool, binasi alqur'aani. Waxaan ognahay marka Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse imsaa u dhexaysa? 400 oo sano. Macnaha ma ku baraarugteen? Shucayb markuu Madyan la hadlay wuxuu yidhi wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, idinkama foga. Qowmu Luut goormaa la halaagay? Fii zamani Ibraahim. Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse imsaa u dhexaysa? 400 oo sano ka hor. Shucayb maahan bay dheheen. Saa darteed wuxuu leeyahay qolyaha marka qaba inuu qofkan Shucayb u ahaa, si ay u xoojiyaan ra'yiga, waa jumhuur mufasiriin si ay u badan yihin, waxay dhaheen Shucayb cumri dheer baa Ilaahay siiyey. Hadalkaa fiiri, waxay dhaheen cumira tawiilan, ilaa haddii laka ra'yiga meel ma marayo. Walidaalika Ibn Kathiir wuxuu leeyahay, Ibn Kathiir aad ogtihiin oo mufasirka ah mu'arikhan ah, wuxuu leeyahay markuu dood fara badan uu galo ayuu wuxuu keenayaa intaasoo murajaxaada, markaasuu leeyahay laysa binnabiyi Shucayb, binnabiyi Shucayb calayhi salaam, maaha Shucayb buu leeyahay. Ibnu Kathiirna hadalkiisa hadal la fudaysan kara maaha, ciduu doono ha noqda. Haddaan dhahno Shucayb jaryan calaa maa jara calayhi jumhuur, jumhuurta waxay qaateen haddaan qaadanno, Xasan Basri iyo ragga la midka ah iyo mufasiriinta o dhan hadday qaataan waa meesheed, oo aan dhahno marka waxaan u baahannahay inaan kabkabno marka oo aan dhahno cumri dheer buu noolaa. Wa ilaa nas alqur'aan waxaa ka muuqda wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, isagaa leh. Qowmu Luutna goorta la halaagay way muuqataa, waqtigii la halaagay Nebi Ibraahim ba ahayd. Nebi Ibraahim iyo Muusena intaasaa u dhexaysay. Shucayb kayf yabqaa marka akthar min 400 sana isuu ku noolaan karaa? Iyadoona marka masaladaas meeshaa taa markaan ka soo baxna kadib, qur-aanka suu u yidhi naxnu naqusu calayka axsana alqasas, duruus baan kala bixinaa meeshaas. Darsiga koowaad oo meesha lagala baxay wuxuu yahay Nebi Muuse ku xirnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xiran yahay. Maxaa yeele wuxuu yidhi casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Laba wadaba, wadada toosan ee adduunyo iyo wadada aakharaba, inta Ilaahay subxaana wa tacala weydiisuu leeyahy Ibnu Kathiir raxmatullahi calayhi. Nabigana wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fi xadiiثin yarwiihi can rabbi ana cinda danni cabdii bi, anigu halka addoonkayga malahiisa uu dhigaan jiraa, wa ana macahu xaytu yadkurunii. Adoo maanta dhibaataysan ama safar ku jira ama wuxuun maanta dareemaya haddaad dhahda Ilaahay baan arrinka u dhiibtay, Ilaahay lagama yaabo in agtiisa aad ku hungowdid. Ilahay subxana wa taala agtiisa khayr baa kaaga horreeya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka mu'minkaa suu ugaga fekeraya dad kale mu'miniinta ah, ama wanaag buu dadka faraa ama xumi buu ka reebaa. Wax haddii wax kula khaldanaadaanna inaad aamustid maaha. Nebi Muuse markuu meesha yimid waxbaa khaldanaaday. Wuxuu is yidhi gabdhahan ama inta lasoo xusulayay meesha laga soo saaray, ama wax tabayaan, ama ceelka qof kaga dhintay, ama dhibaata ay haysataa. Qofka muuminka qof iskocda ma waa qof noocan ma ilan annaga nidaam xisbe baan leenahay, xisba fi lislaam oo ah qofka yani isaga waa keligii isagoo socda police yahay.
Wixii dhibaato meesha ka jiran securitygu sugayaa, labada haysato dhex gelayaa, siduu haddaba uu sameeyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Maa khatbukuma? Qofka waa nin ihtimaam leh, arag noloshiisa dhan waa ihtimaam. Laba mar waxaa soo marta laba dhacdo oo ihtimaam muujinaysa. Dhacdada saddexaadna waa markii uu la kulmay hablaha meesha jooga. Darsigii kale meesha laga qaadanaya waa maxay? Ragga iyo dumarka isdhex boodayay inaanay diin aanay ahayn. Rag iyo dumar oo isdhex boodaya diin maaha. Dumarka waxaa lagu yaqaan xishood baa lagu yaqaan. Ragguna meel bay leeyihiin, dumarkuna meel bay leeyihiin. Dumarkan arag, yani bimacnaa iyagoo awood u leh inay meesha intay tagaan, xataa lagaba yaaba marka inta laga xishoodo, war ha loo baneeyo la yidhahdo, in la hormariyo waa suurtagal, ladies first la yidhahdo, iyaga ay hormaraan. Saa ay tahay haddana xataa yusdira ricaa, yani bimacnaa hataa marka waxaa darsi ugu sugantay midda hadda ku dardaraysa oo aad leedahay baldozer miya, oo aad moodid in lasoo diray cifriitu min aljinnidii oo Sulaymaan sheegayay ka xoog badan oo kusoo gelaysa ad arkaysa. Hada laysa biadab. Maxaa yeele aadaabtu waxay ku jirtaa in diintu ay noqoto xishood iyo sariig meesha inay timaado waa muhiim. Walidaalika ragga u ololeeyo dhaho hadda co-education systemka oo ay dhahaan duruus wax kasta marka la baran ikhtilaad ha la galo, aakhir alabxaath ee Imriika lasoo saaray waxay dhaheen co-education systemka oo ah diraasada ikhtilaadka ragga iyo dumarka, waxay ogaadeen in xagga performancega inuu aad iyo aad daciif u yahay. Wiilashuna wax fiican ma keenaan, bundo fiican ma helaan, gabdhuhuna wax fiican ma helaan, rusuubka meeshaas ku badan yahay. Waxaa la baroobeeyey madraso wiilal keliya ay dhigtaan iyo mid hablo keliya ay dhigtaan, kadibna waxaa la ogaadaa performancegu aad u sarreeyo, wiilashuna iskoorkooda uu sarreeyo, hablihiina iskoorkooda uu sarreeyo. Waana sida saxdaa wey. Bimacnaa maxaa yeelay xataa marka iyaga la dooradsiiyo la yirahdo, bimacnaa la dowr geliyo la yirahdo war kala doorta, waxaa laga inaysan dooran. Maxaa yeelay 24-ka saacna maantana foodiisu ku mashquulay halku wax soo aqrin lahaa, gabadhina maanta xabadkeedii ku mashquulsan intay wax aqrin lahayd. Waxaa la rabaa marka dadka inay kala badbaadaan. Iyada laftirkeeda waa darsi gaara. Darsi kale wuxuu yahay ictidaarka iyo isaalat ashubha. Iyagu waxay yidhaahdeen laa nasqi, laa nasqi xataa yusdira ricaa, soomayan dhihi karin intaas laa nasqi xataa yusdira waa ku filnayd, laakiin abuna shaykhun kabiirun waa maxay? Waxaa la rabaa in qofka mu'minka ah ictidaarkiisana inuu cad yahay, tuhmadana inuu iska zuuliyo, yani bimacnaa tuhmadii markiiba zuuliyeen, wa fii nafsi lwaqtina si dadbanna isaga ula hadleen inay musaacado u baahan yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanaya fasaqaa lahuma, in dadka dhibaataysan ama dadka kuu baahan inaad caawiyo iyadoo laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya Ilahay loo iska hortuuraayay albaabadu inay mar walba ay kuu furmayaan oo aadan u baahnayn maanta dhan in Ilahay subxana wa tacala lagaa xigsado. Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir waa kelmadaad u baahan tahay markaad shaqo la'aan ay kugu dhacdo, waa kelmadaad u baahan tahay markii mashaakil uu kusoo wajaho oo family ah, waa kelmadaad u baahan tahay markaad ciyaalka u taag weydid, waa kelmadaad u baahan tahay markii wax kasta oo mashaakil afarta gees, waa midaad u baahan tahay markii Ilaahay waraaqahan meelaha laga raadiyey ay albaabada ka xirmaan. Waa kelmadaad u baahan tahay rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, waa kelmad meesheedan Ilaahay subxaana wa tacala qofka markaa ma hoojinayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana meesha alxayaa, xishoodka gabadha. Qur-aanka rajul oo muhiima in naloo sheego who these guys ee informationka keenay nalooma sheegin. Hablaha in magacyadooda lanoo sheegay ahayd, cala aqal alkubra asuqra nalooma sheegin. Waxyaaba aan isleenaha muhiimay noo yihiin marka qisooyinka aan dhegaysan nalooma sheegin. Laakiin markii socodka gabadha laga hadlayay waa la sheegay cala istixyaa say u socoto. Maxaad u malaynaysaa qur-aanka marka ujeedadiisa maaha magacyada in la barto sidii inagoo film drama inaan la socono maaha. Qur-aanka ujeedadiisa waxay tahay in la baro aadaabta iyo asluubta. Anshax wuxuu yahay, anshax waa maxay? Gabadha markay soconaysa cala istixyaa. Walidaalika markan baa ahayd inay lugaha dhulka ku dhufato, ay degdegto. Leesh? Nin baa ka dambeeya inay show samayso. Leesh? Information bay gudbinaysaa, waxay rabtaa aabba inay ka gaarsiiso. Say doonto iyadoo ma socon karto, nin baa la socda, laakiin iyadoo saata haddana tamshi cala istixyaa. Oo waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadda inay fahamto oo Ilahay uu leeyahay walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Lugaha yaana dhulka la dhicin marka ay soconayaan si ziinadooda aana ayan u muuqan. Walidaalika maanta kabaha qobabka dhaadheer ee la sameeyay ee millionska loo sameeyay, waxay dhaheen qolyaha designerska, waxay yidhaahdeen kulamaa haweeney markay meel soo socoto qubqaaca ay wadato gow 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 markay ka siiso markiiba laftu abuuri karaa, oo ah dadki inay soo jeestaan, ragga markiiba eegaan. Hadda waxaa laga yaabaa marka qobqob la dhaho Oo lasoo socdo inay qof dumar ay soo socoto, markiiba iltifaat ba qofka uu samaynaya. Waxayba ka hor imanaysaa qowluhu jala wacala. Aayaddan hadda aan tilmaamayna waxaa laga hormariyey aragga hala laabo, aragga inuu fidaba qayb buu ka yahay kuwa la garaacayo. Marka haddana waa nooc moodada ka mida, heblaha sida fardaha bay u ganmaysaa, idan run bay u qaadata, markaas laga yaaba inayba jajabtabo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay tamshi cala istixyaa. Waxyaabihii muhiimka oo dhan waa laga tegey, waxaa focuska la saaray tamshi cala istixyaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala weesh calaaqat alqur'aan bimishit mara, haweeney socodkeeda maxaa calaaqa u leeyahay? Waxaa la rabaa in la baro hada almacna ee daqiiqa ah. Waxaa kaloo haddana laga qaadanaya hadalka dhex maraya ragga iyo dumarka. Halka waxaa laga qaadanaya xiriir waa la yeelan karaa, waa la wada hadli karaa, laakiin inuu ka baxa maaha xadkii, inuu ka baxa maaha. Arag way wada hadleen, hadalkii uu kooban yahay. Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Iyadoo soo socota ku dhaca intay dhahday gacanta uma taagin, shan dharbaaxyo dhabar kagama dhufanin, shalan isniqiine ma ogid miya hag ma siinin, kuma soo boodino ninka shalay nacaawiya baa tahay mayaan dhihin, hawsoo dhan ma gelin. Ina abii hadalkeeda raf baa ka muuqda, waana sida loo baahay. Laakiin haddii qosol ay ku bilowda meesha hadday ka kor dhacda ka waran, iyadoo isruxaysa, haddii baabka lagala ka waran. Walidaalika hadalka marka lama diidin rag iyo dumar inay sheekaystaan oo wax ku wada hadlaan oo wax ka wada dhexeey, lama diidin, laakiin waxaa la diiday usluubta xun baa la diiday, waxaa la diiday aadaabta xun ee khaldan baa la diiday. Hadalkeeda aad buu u gaaban yahay. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibn Kathiir, wuxuu leeyahay wahada ta'adubun fi lcibaara, waa aadaab cibaarada ah. Lam tatlubhu talaban mutlaqan yuuhimu riiba, mayan waxba ma dhihin mana raaci kartaa, can you join us maaha, laakiin waxay tiri, waxay isticmaashay abii yadcuuk, aabaheed bay soo hormarisay. Waxay diideysaa in Nebi Muuse qalbigiisa tuhmo ay soo gasho, uu is yiraahdo noocan ma gabadhan way kusoo hunguriyeysay, maanta waxbaa lagu sallaxa, adna raac. Waxaa kaloo haddana laga qaadanaya qofkii wax kuu sameeyay inaad abaal marisid, maxaa yeelay liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Nabiga sal ly sl xadiid wuxuu ku leeyahay man sanaca lakum macruufa fakaafi'uuh, qofkii wanaag idin qabtaay idinna mukaafa'a siiya oo wanaajiya. Idan waxay ka mid tahay duruusta loo baahan yahay. Waxaa kaloo haddana ah qofka muuminka ah, bimacnaa xaalad baa ku imanaysa, wuxuu u baahan yahay inuu nafiso oo uu hadlo. Qofka bini aadamka markay mushkilad ahayso waa laga hadal siiyaa. Nebi Muuse markuu soo hor fadhiistay Shucayb undheh, markuu soo hor fadhiistay calayhi salaam, wuu daldalmay. Falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasas, wuu ka aamusay, kama kala goynin. Maxaa yeele qofka marka intaa waxaa ugu sugan nafis, humuum fara badan baa Nabiyullaahi Muuse la soo kowsatay markuu dhashay, intuu noolaa, korriinkiisii, ilaa waddada uu soo marayey, intoo dhanba. Waana loo baahan qofka in la dhegeysto. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibnulqayim raxmatullahi calayhi, markay mushkilad ay nagu timaado, markii dagaalada bilaabanayeen oo kale, Tataarka oo kale, markay mushkilad timaado, diiqa ay timaado, muslimiintu ay jiq isku noqoto, umuurtooda oo dhan ay jiq noqoto, Ibn Taymiyan aadi jirnay, kadib aan la fariisan jirnay, kadib noo warrami jiray, wuuna dejin jiray, wuxuu noogaga sheekeyn jiray akhbaartii dadkii hore, kadibna nafisi jirnay, humuumtu waa naga tegi jirta. Nabiga sal alla alay wasalam saxaabadii iyagoo ordi waa tan u yimid, wahuwa mutawasidun biburda, isagoo nabiga fii dilli lkacba, isagoo saa meel u jiifa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kacbada harkeeda. Intay u yimideen bay wuxuu yaa rasuul Allah, alaa tastansiru lana, miyaadan maanta noo gargaar dalbaynin, dhibkaasaan nahaysta? Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam yidhi, ummadihii hore nin baa lasoo qaban jiray, god baa loo faagi jiray, waa la dhex gelin jiray, minshaar baa la keeni jiray, madaxa laga saari jiray, labaa loo kala jeexi jiray, duuna laxmihi wa cadmihi, wamaa yasuduhu dalika can diini, diinkiisana weligii kama leexan jirin. Marka wuxuu nabiga sal marka intuu dhegeysto haddana uu ka neefiyo. Taa marka waxaa loo baahan yahay qof muslim markuu bimacnaa waa la socda, ha ka bilaabin hadalka. Sheekada waan maqlayma, qofkii inuu hadlay nafis baa ku jira. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha badana psychiatrigan iyo marka la tago qofka waa laga hadal siiya un keli, wax keliya ma sheekee un bas, hal sac, 2 sac. Bini aadamka intuu helayo qof dhagaystaay waxay u badan tahay inuu nafisay u badan tahay. Maxaa yeelay dheriga marka uu karkarayo haddaan laga qaadin daboolka laga qaadin, waxay u badan tahay inuu maxay uu fugto, isaga dhan uu tuuro. Iyadan waxay ka mid tahay darsi cajaa'ibtiisa leh. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana sawt alunuuth almustaqiima asaliima. Gabadhan arag markay hadlaysa, yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Daqaa'iq baan soo tilmaannay oo aan dheerayn bay evaluation ku samaysay oy qiimaysay man huwa Muusa. Kadib labo shay oo lagu doorto qof bini aadama bay ku dooratay. Marka shaqo hadday noqon lahayd, Haddii marka dambe xataa uu guursanayo, wixii lagu dooran lahaa alqawiy alamiin. Qawiy waxaa loola jeedaa macnaheeda maaha inuu muscleskiisa dhisan yahay oo xoog badan yahay, taa lagama wado. Alqawiy taa maaha, ee waxaa laga wadaa hawshii loo dirto inuu kasoo bixi karo. Oday guriga mas-uul ka ah weeye, nafaqadii inuu kasoo bixi karo, reerka ilaalinta inuu kasoo bixi karo, waardiya lagaa dhigay inaan agtaada meesha tuug aanu soo dhicin, khasnad baa lagu dhiibay inaanay kala waxba soo gelin dhantaal. Adigu qawiy lagu sheegay hawsha kasoo bixi og wey. Amiinna amaano wey, labadana marka wada socdaan waxay ka mid yihiin labada ugu muhiimsan wey. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya darsi cajaa'ibteeda. Haddana waxaa kaloo meesha ah laga qaadanaya in ay bannaan tahay ninka saalixa ah gabadha uu dhalay ama inantiisa inuu qof saalix ah uu u bandhigi karo. Saalix Madyan yacrid ibnatahu calaa saalix Israa'iil. Nabiyulaahi Shucayb calayhi salaam, hadduu nabiyulahi Shucayb yahay ama qof kaleba yahaba, inantiisa u bandhigaya. Innii uriidu, nabiyulaahi Muuse ma dhihin waxaan meesha gogasha maanta usoo fadhiistay inaanan guriga aanan ka bixin ilaa labadaa hablood mid ka mid inaad igu meheris mooyaane ma baxaya, ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi waan kuu bandhigay. Taana waxay ahaan jirtay sunnadii dadkii saalixiinta ahaa oo way dhacday in ay samayn jireen bi hada alwasf. Cumar Khadaab radi allahu canhu waa tan uu bandhigay Xafs markii laga dhintay kadib uu u bandhigay, ma aragtay, maxaan dhihi lahaa, Cuthmaan ibn Cafaan, iyadana way soo martay. Waxaa kaloo soo maray ka hayri waaxid, intaas bay soo mareen. Nabiga sala allahu alayh wasalam haweeney waa tan intay u timid saasoo kale isu bandhigtay, inkastoo nabiga sal alla alayh wasalam iyadoo gaar isaga ay ku ahayd, laakiin qof suuban oo ahlu khayr ah oo is leedahay maanta isaga hawsha wadi kara inaad dhahdid gabadhan baan kuu soo bandhigay, waa inaad markaas aad samayn kartid, waana shay diiniya biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddii isaga uu ku yimaadna hadhihin masaajidka ciyaarta ka daa, isaga laftirkiisa in lasoo dhaweey u baahan yahay. Idan inii uriidu an unkixaka ixda bnatay haatayn cala an ta'juranii thamaaniya xijaj. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana masaladii hadda aanu tilmaamaynay, alijaaratu cala annafs. Wuxuu leeyahay bimacnaa awoodda amaba waxa uu meesha ula soo tegay wax kale maaha, alijaara cala annafs, nafsadiisaas ayuu markaa ayuu shaqadii uu ka dhigay ijaar uu ka dhigay. Waxaa kaloo haddana laga qaadanaya qofka mu'minka ah in aan la cuslayn. Wamaa uriidu an ashuqa caleyk, qofka adiga kuu shaqaynaya waa inaadan cuslayn. Waardiya guriga kuu jooga ha cuslayn. Gurigaaga waa laga shaqeeya, qof baad tiri booyeysa ii noqonaysa, waa inaan la cuslayn. Qofka shaqada aad u dhiibato waa in wamaa uriidu an ashuqa caleyk, aadaabtaasaa loo baahan. Laakiin lacag buu qaadanaya, ha u naxariisan iyo mar hadduu shilin qaadanaya in loo joojiya maaha, macnaheeda maaha. Waa in qofka loo naxariisto. Shaqada adiga geeskaaga ka qabo, wixii adiga aad ka qaban weyda mathalan isaga u daa. Waxaa loo baahan wamaa uriidu an ashuqa caleyk. Arag labadan ambiyo siday u wada hadlayaan. Waxaa kaloo haddana laga qaadaya satajidunii in sha allahu min asaalixiin. Nebi Muuse isma ammaanaya marka kan, laakiin wuxuu sheegayaa dabci wanaagga lagala kulmi doono, wuu is og yahay inuu ahlulkhayr yahay, taasuu sheegaya. Waxna kuma jabno qofka mu'minka ah markay shaqo ii taagan tahay, markay guur taagan tahay, qofka inuu isharixi karo waxba kuma jabna. Maxaa Nabiyullahi Yuusuf markuu boostada isku sharaxaya wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Haddii xifdi ay tahana waa iigu imanaysaa, cilmi haddii ay tahana waad iigu imanaysaa. Kale wuxuu yidhi satajidunii in sha allahu min alsaalixiin. Wuxuu leeyahay Ibn Kathiir laa yaqdiru axadun an yahdiya nafsah aw yudkhila fi liimaan aw yajura linafsihi nafca ila bimashii'ati illah. Qof kari karaayo male inuu isaga ishanuuniyo ama iimaanka isku daro ama nafsadiisa khayr usoo jiida ila bimashii'ati illahi jala wacala. Haddana waxaa kaloo meesha ka muuqata markii heshiis la gelayo wax ambiguity ah ama gumuuda qarsoodi waa inay soo geleen. Dhalika fiiri, dhalika kaas baynii wa baynak, wax cad wey. 8 sanaad ii shaqaynaysaa, 10 haddaad ka dhigta waa kan, fa in atmamta casharan fa min cindik, wuxuu cad yihi. Waa waxa loo baahan yahay. Wax alla waxa aan wada gelayno heshiisa, adigu nin wuu og yahay inuu saalix yahay, ninkan inuu saalix yahay, laakiin maadaama ninkii haa ii caawiyey sooma hablaha, maasha Allah, adigu soo nebi hebela mahid ama soo hebel mahid saalixid, maasha Allah, macneeda ma waa muhiim. Marka waa waxa keenay isku dhaca fara badan innagana dhex marka businesska heshiiska la wada gelayo. Heshiis ma qortaan Soomaalidu. Masjidkan ku wada tukan jirna iyo isna muadin ahaana imaamaan ahaa iyo labadan saaxiibaan ahaan jirna iyo meelaan wada joogi jirna, sheekadu ka bilaabanaysa.
Kadib markii xoogaa bahashu ay badato ayaa waxaa bilaabanaya labada faroo saa isu dhaafay. Kanna wuxuu leeyahay lacagti anigu ma arkin, kanna wuxuu leeyahay lacagti. Waa khilaafaadka badan aan ka dhammaan weyn wey, laga dhammaan wey ila alaan. Walidaalika waxaa cajaa'ib leh intii aan arkaynay gar Soomaaliyeed la gelayay ee business la xiriirtay, waxaan weynay laba ruux oo is haysto contract wata. Lacagaha laga hadlayana waa boqolaalo kun million dollars baa laga hadlaya. Lacagta laga hadlaya lacag inta ka dhow maaha. War lacagtan adiga iyo hebel say isugu aaminteen idinkoo idan qorina? May, wuxuu ku leeyahay maya, waan isnaqaan, masaajidkaan isku barannay, taxfiidkaan wada dhigi jirnay, meelaan wada joogi jirnay, hal gabaraan wada shukaansanay, waxaan loo dirsan. Walidaalika Allah subxaana wa tacala wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum, maxayd aayaddii? Ya ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ila ajalin musama. Wax absat alumuur, is lightest matter oo labada qof dhex mari kartaa waa hala qoro qora. Idan waxaa loo baahay marka kullu sagiiratin wa kabiira, musmaarkan sharikadda ay u baahan doonto hadduu lumo, nambarka lagu bedeli doono muxuu noqon doonaa? Ma nambar 10 ahaa diyeshuu noqon doonaa? Ma nambar saan? Waa in la qoro. Buruska hadduu dhumo, dubaha hadduu dhumo, yaa ka mas-uul? Waa in la qoro. Sharikadda hadday kacda iska badaawo, waxyaaba waaweyn wey. Marka kul shay, ninka shaqada fadhiisanaya, ninka ka tegaya, goortuu baxayo, goortuu soo geliyo, everything waa inuu noqdo in a detailed manner, dadku say u badbaadaan wey. Dhalika baynii wa baynak, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay. Hadduu sii afeefanaya, falaa cudwaana calay. Maya, hadhowta maya, aniga markaan saan ku lahaa saa ulama jeedin, intaana maqnayd. Waqti laga hadla maaha. Waxay ka mid tahay khilaafaadka waxyaabaha waxayna diintuna say wax noo baraysa arag. Waxaa kaloo ugu muhiimsan oo ugu dambeeya, darsiga ugu dambeeya, madrasat atawakul. Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa asabiil, darsiga koowaad. Qaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, darsiga labaad. Wallahu calaa ma naquulu wakiil, darsiga saddexaad. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun oo fii suurati iyadana Ibraahim ah. Laakiin wallahu calaa ma naquulu wakiilna waxay muujinaysaa waxa waa la kala heshiis soo ma. Wallahu calaa ma naquulu wakiil, meel ka sarraysa oo la abbaari lahaa ma laha. Ilaahay baa wuxuu wakiil ka yahay waxa aanu leenahay meesha aanu isugu sheegayno jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, daalika kaasu baynii wa baynak, aniga adiga dhexdeennu ahaaday. Ayama alajalayni, labada waqti kii ka ahoo, qadaytu aan guto, falaa cudwaana calaya, inta in ka badan lagama dalbi karo. Wallaahu ilaahina calaa maa naquulu waxaan leenaha wakiilun, wakiil bukey. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
لا.